You never get bored with Kabadai Films.
Salaamu calaykum. Fuaad, Fuaad Qaladhanaad baan kuu salaamay. Jamaal waan ku salaamay. Caawa aad baan idiin salaamayaa. Waan idin salaamay caawa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin soo caawa idinku soo galay inaan dee mataqaanaa waqti fiican idinla qaatay runtii, aadna aan idin salaamo. Ummadda adoo dan loo xiikaraarsanoo lama dhaafo moogta. Yacnii xitaa even barnaamijyada aad soo gudbinaysaa laftigeeda ka mid yihiin. Deeqa Qulumbe, Deeqa Qulumbe, aad iyo aad baan kuu salaamay. Deeqay, fadhigan kaaga kacay, aad baan kuu salaamay xabibti, soo dhawow 100%.
You never get bored with Kabadai Films.
Heesta haa. Waa hees aad u macaan. Waa salaamay walaalo Cabdiraxmaan, waa ku salaamay walaalo Daahir, waa ku salaamay.
Gudaha bohol camahayaano maxay murugada ku taray badan goboosiilmada.
Caawa waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa wixii wiigan ina dhaafay ee cusbaa ayaan doonaya caawa inaan saa inagu yaro dulmaro. Ma doonaya inaan dulmaro, laakiin wixii iga yaabiyey ee aad iyo aad iga yaabiyey ayaan doonaya caawa inaan saa iyo dulmaro. Aanan cidna mataqaanaa ku durayn, cidna aan xumaynayn, cidna aan doonayn inuu dhiig ku kaco, haddana waxyaabaha iga yaabiyey ayaan doonaya caawa inaan mataqaanaa dulmaro. Marka bal soo yaro dhawaada insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada. May walaalo, iguma yara meeshaan fadhiyaa yar. Intaa in ka badanna maan fadhiisteen badde, waayo qof walbaaba dee intuu fadhiyo unbuu fadhiyaya mo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Cabdiraxmaan Tiiti, aad baan kuu salaamay, soo dhawo walaalo, 100%. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa 100%. Caawa waxaan doonayaa inaan yaro dulmaro waxyaabahaan yaro arkay runtii adiga aad iiga yaabiyaan doonaya caawa inaan dulmaro. Dee waana idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiinba. Kolay dad fara badan baa xasaasiya oo ku kacaya, xumaddu ay ku kacaysaa, cirka maraya oo xanaaqaya, laakiinse waxaan leeyahay isdejiya, yacni isdejiya. Wax waa la falaaqeeya, wax waa laga wada hadlaa. Waxaan la yaabanahay waad ila qaybsan karaa, adinkuna waxaa la yaabantii waa ila qaybsan kartaan. Yacni adduunkan waxaa loo joogaa in wax la wada qaybsado, in mataqaanaa topiga la isweydaarsado, in ideada la isweydaarsado, in mataqaanaa dabeetana ka wanaagsan qof walbaa wadda uu ka qaato ku isleeyahay markaa qofkaasi kaasaa kula habboon oo wanaagsan aad ka qaadanaysid. Laakiin xasaasiyadda qabiilka iyo xasaasiyadda qabyaaladda dejiyaan idin leeyahay, kininkii qabyaaladda soo liqa inaga dejiyaan idin leeyahay. Waxaas waa ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Araarna waan dhiganaya anigu, araartaan dhiganaya waxa weeyaan mataqaanaa horta anigu qabiil ma ihi, qabiil ma ihi. Waxaan ahay qof Soomaaliyan ahay, weriye Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali Maxamed oo dhan baan uu mataqaanaa u dhexeeya. Qaladka Xamar ka dhaca iyo qaladka Hargeysa ka dhaca iyo ka Jigjiga ka dhaca iyo ka Jabuuti ka dhaca iyo ka Gaarisa ka dhaca, intaba inaan ka hadlo oon si siman uga hadlo ayaan anigu xaq u lehay runtii. Cadaaladda inaan mataqaanaa ka hadlo, waxa qaldan inaan sheego, waxa saxsanna inaan bogaadiyo oo aan u hambalyeeyo ummadayda ayaan weriyo ahaa runtii. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba. Marka waxyaabaha qaldamay ee qaladka ah haddaan ka hadlo, ha u qaadanina xumaan, ha u qaadanina xasaasiyaddu iyo idinku kicin, ha xanaaqinina. Iminka sidiinii yacnii seflabood ha noqonina, ha iska soo caytiminina, inboxka ha iga buuxinina, fadlan baan idin baryayahay. Iga daaya inboxka message faraha badan leeya cayda ay soo diraysaan, iga daaya. Yacni aadna waan idin salaamaya, aadna waan idin salaamaya. Wiigga waxaan arkay Oo aan ururinayaan islahaa. Horta runtii aan mahi dadka kusoo degdegaa markay arkaan mataqaanaaye wax dhacay ama dhacdooyinka dhacay inaan kusoo degdego oo markiiba aan meesha soo fadhiistaan ado hayay waxaasaa dhacay, ma ihi. Kolley waan iska yara ishaan ka yara eegaa, mudda igu yar qaadataa intaan mataqaanaa ka baaraadegayo waxaas waxay yihiin. Maskaxdayda laftigeeda intay waxaas ku dhaadhacayaan ee waqti bay yara qaadataa. Marka waxa aada iyo aada iiga yaabiyey runtii oo mucjiso igu noqday waxa weeyaan qof Soomaaliya oo magaaladu ku dhashay, ee xuduntiisu ku aasnayd, ee hooyadii faamiligiisu deganaa, ee xaaskiisu deganaa, ee intaa kusoo leekaaday, inta laga kaxeeyey airportka, inta la geeyey lagu yiri waa lagu musaafurinaya, waddankaa lagaa musaafurinayaa la yiri, ayaa waxaa igu noqotay mucjiso aada iyo aada weyn bay igu noqotay. Waa la yaabay oo waxaan aada ula yaabay, yacni qofka bili-aadankaahi adduunka meeshuu doono ayuu shaqo u tegi karaa oo kasoo shaqaysan karaa. Shaqo waa shaqo, laakiin dalkaad u dhalatay, magaaladaad ku dhalatay, aad intaa ku leekaatay, xuduntaada ay ku aasnayd, inta lagu kaxeeyo, inta airport saa lagu taago lagu yaro waa lagu musaafurinaya, dalkaa lagaa musaafurinaya, oo xaggaa loo musaafuriyey qofka markaas? Qofka markaa xaggaa loo musaafuriyey? Qofka magaalada ku dhashay inta laga kaxeeye lagu yiri waa lagu musaafurinaya, xaggaa loo musaafuriyey? Wataan yaabanahay. Musaafirin waxaan maqli jiray. Cabdiraxmaan Soomaali, aad baan ku salaamay, fadhigan kaaga kacay walaalkay qaali, walaalkay qaali, walaa qaali baad igu tahay Cabdiraxmaan, oo magacaaga markaan arko horta inaan joojiyo weyaan hadalka. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan arki jiray, waan arki jiray dad Sacuudiga laga soo musaafuriyo, waxaan arki jiray dad Yurub laga musaafuriyo, waxaan arki jiray dad Maraykan laga soo musaafuriyo oo mataqaanaa layaado dalkoodii baa loo celinaya. Soomaaliya oo meel walba laga musaafuriya, Yurub baa laga musaafuriyaa, Sacuudiga laga musaafuriya. Meel walba aragtin dadda Sacuudiga in musaafurinayo, waddankoodii ku celinayo. Maraykan baa laga soo musaafuriya, meel walba Soomaalida baa laga soo musaafuriya. Thank you Cabdiraxmaan Soomaali, wal aad baan kuu salaamaya. Meel walba Soomaalida baa laga soo musaafuriya. Xaggaa loo musaafuriyaa markaa marka la kaxaynayo? Dee waxaa loo musaafuriyaa dalkoodii ay u dhasheen, waa Soomaali, so waddankoodii baa loo musaafuriyaa, loo kaxeeya. Taas waddanku hadduu kaxeeyo oo musaafuriyo, qaxoontiga iska kaxeeyo oo musaafuriyo, dalkoodii ku celiyo, xaq buu leeyahy, ma fahantay? Laakiin dad dalkoodii laga soo musaafurinayo laleeyahay inta airportka la taaga waa la musaafuriyo, noloshayda maan arag. Horta maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Mayla aragteen sheekadan? Mise anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Qof magaaladu ku dhashay, xuduntiisa ku aasnayd, ee hooyadii iyo faamiligoodii iyo dadkoodii o dhan saa u dhooban yihiin, saa u taagan yihiin, inta la kaxeeyey, inta airportka lageeye lagu waa lagu musaafuriyey, ordoo iska tag. Oo xaguu tegaya? Xagee loo musaafuriyey? Shaqo waa shaqo, layskuma hayo shaqo, qofku meel walbuu ka shaqeyn karaa. Yacni Israa'iil, Falastiin, Maraykan, maxay tahay, Yurub, dadku meel walba way ka shaqeeyaan. Shaqo waa shaqo, no problem. Qofku shaquu tegay, wuu soo shaqeynaya, that's it, wax dhibaatay kuma jiraan. Laakiin maxay ku dhacday qof dhan dalkiisa inta laga kaxeey lagu yaabo lagu musaafurinaya? Xagaa loo musaafuriyey? Ama waa sheekada iga yaabisay horta runtii, aad la qaybsanay, aad iyo aad ba iga yaabisay wallaahi. Mar waa qoslay. Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamay. Mar waa qoslay oo waxaan ku qoslay, waxaan la yaabay, waxaan yidhi dee shaqo waa shaqo, qofku meeshu doono wuu shaqo tegi karaa, dhib male. Laakiin qof dhan inta la kaxeeyey waa waddankaagi waa lagaa musaafuriyey, wax caqli gala maaha, caqliga wax geli kara maaha, wax aad iyo aad loola yaabo runtii, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka anigu waxaan la yaabay musaafiriinta horta, aad baan ula yaabay dadka meesha jooga wax musaafirinayaa. Waxaan isweydiiyey markaa kan qalinka qaatay ee qorayee le waan musaafirinayaa leh, isagu masi gooniyu dalka ugu dhashay? Ma xaq gooniyu dalka ku leeyahay? Ma yacnii kanuu musaafirinayaa, yacni isaga ma daraja isdheerye? Maxay isdheeryihiin? Xil yarunbuu hayaayo, meesha shaqunbuu ka hayaa, kan wuu ka shaqeeyaa, kaasina xaggaas ka shaqo kale oo ka shaqeeyaa. Xilkii waxay isdheeryihiin maxay tahay? Mise gooniyu dalka ugu dhashay oo si baahsan oo weyn buu ugu dhashay? Mise markuu dhalanayo 10 qof buu ahaa? Muxuu yahay isagu? Miyaanu qof bili-aadan ahayn oo kanoonu la mid ahayn? Xaqu kana leeyahay miyaanu kanana lahayn? Muwaadin miyaanu ahayn? Muwaadin miyaanu ahayn? Miyaana isku mid ahayn? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Marka runtii arrintaas aad iyo aad bay iga yaabisay oo waxa iga yaabiyaan doonaya caawa inaan la qaybsado. Kaasi waa qodobka koowaada meesha soo galay. Qodobka labaad waxa weeyaan Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin maalmahanba haysatay baraha bulshada oo laga hadlayay. Waa Cabdi Maxamuud Cumar Iley oo la leeyahay tacaddi aad iyo aad u fara badan baa loo geystay, la leeyahay waa la jir dilay, oo ku xidhan Addis Ababa ku xidhan. Runtii aad baan horaan uga hadlay, waana idin sheegay inaan aad iyo aad uga xumahay qof mataqaanaa Soomaaliya inay Xabashi xidho oo Xabashi mataqaanaa gacanta ku hayso. Aad baan uga xumahay runtii. Inay waxay ahayd Soomaali gacanta ku haysato oo Jigjiga lagu xukumo oo Jigjiga lagu hayo. War ama ha daldalaan ama ha dilaan, waxay doonaya ha ku sameeyaan, iyagu waxay ahayd inay gacanta ku hayaan oo de mataqaanaa Soomaaliya xukunka haysato. Laakiinse aad baan uga xumahay, Xabashi baa haysato, Xabashi baa xidhatay. Haba xidhato, maba diidani. Dadka fara badan u dacwoonaya ee le mataqaanaa Cabdi Cumar baa mataqaanaa la xidhay, kan baa lagu sameeyey. Runtii somehow Xabashi inay xidhato waan ka xumahay, oo inay Soomaali xidhato, Soomaali xukuntay ahayd. Laakiin mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeyaan, soo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn ay soo gaadhay. Qaar baa inta la foororiyo madaxuu dhiigga kaga furmay, qaar baa la gubay, qaar baa meesha ku aasan oo ku dhintay. Intaasoo kuna caruura baa waxa lagu leeyahay jeelka laftigiisa ku aasan oo lagu dilay. Marka waxaan mataqaanaaye aan leeyahay dadka laftigooda u dacwoonaya le Cabdi maxay tahay Maxamed Cumar, dad fara badan ayay dacwadiinaasi dhibaysaa oo Soomaaliyeed oo huqu tahay oo ka naxay. Waayo waxay uga naxayaan waxa weeyaan qof bili-aadan oo la dhibay oo faamiligiisii lagu soo dhibay oo dadkiisii ay ku dhinteen oo tacaddi aad iyo aad fara badan iyo dhibaato fara badan loo geystay ayaa mataqaanaaye adinkuna mataqaanay u dacwooneysaan oo horbadboodeysaan. Qalad yacni dee waa in dhinac walba la eega cadaaladda, waa in dhinac walba laga eega dadkan dhibaatada ku dhacday ee dhibaatooday ee dadkoodii la dilay ee iyagii soo safray ee mataqaanaa dhibaatada intaa laga ay gaadh. Dumar ayaa haddaad YouTube-ka iminka gashid ka hadlayo in yar ma daawan karaysa, wallaahi ilmaa isku soo kaa taagaysa, waad ooyeysa. Waxay ku hadlayaan waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed ba waxay ku leedahay anoo umula oo mataqaanaa umula ayaa inta laysoo kaxeeyeyba, waxay ku leedahay dharkii inta layga dhigay oo jirhkaygii la qooyey. Qofka bini-aadanka ana jirhkiisa marka la qooyo ee jirhkiisa mataqaanaa uu qooyo, dee wuu jilcayaa jirhkii, soo maaha? Jirhkii markii la jilcay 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 biyo lagu shubay qoyey ayaa waxay ku leedahay waxa lasoo qaadanayaa maxay tahay ulbaa lasoo qaadanaya, dabeetana qofkii baa lala dhacaya, dabeetana qofkii baa lala dhacaya, meel walba jirhkii wuu soo go-aya, dhiig buu noqonaya, saa mataqaanaa u socdo noqonaya. Yacni dhibaatada intaa leg, you can imagine. Dee adigu meelun baad iska badboodaysaa, waa taagantahay, laakiin xanuunka intaa leeg bal hadda mar kaliya intaad indhaha isku qabatid eeg say noqon karto. Qof bili-aadan oo ha qof bili-aadan ahoo mataqaanaaye inta la qabtay la foorariyey, bal hadda adiga inta lagu qabtaa lagu fooriyey, inta lagu foorariyey, dabeetana markaasaa bac inta lasoo qaaday basbaas ku jiro ayaa madaxii loogu xidhay. Bal hadda eeg halkaasoo keliya, bal hadda adigu dareen bac basbaasa inta lagu foorariyo. Qofka biniaadanka marka la foorariyo dhiiggiisoo dhan wuu foorarsanaya, adigiibaa foorara. Inta la foorariyey ayaa bac dhan oo basbaasa inta lasoo qaada madaxa inta loo geliya lagu xidhay. Dabeetana qofkaas muxuu noqonayaa? Ma noolaanaya sikino qofkaasi? Siduu noqonaya? Qof caadiya ma noqonaya? Maskaxdiisa caadi ma noqonaysaa? Ma sii sarfaafaraya qofkaas? Waa wax aad iyo aad u adag runtii, wax aad iyo aad u adag runtii, oo mataqaanaa xaquuqda bini-aadanka ama aadamaha yacni meel weyn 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 ayay kaga dhaceen runtii, meel weyn bay kaga dhaceen. Marka anigu dadka dhibaatada ku dhacday furaha badan leh ee dhibaatooday ee dhibaatada loo geystay, wallaahi waa dad anoo kalaa, waa ila mid. Yacni cuqubada ay mataqaanaa u geystay ayuunbaa maantana laga jaraya bay la tahay. Marka haddaa u dacwoonaysaan ha odhanina Cabdi Maxamed Cumar waa innocent, ha odhanina. Waxaad tidhaahdaan Cabdi Maxamed Cumar noo soo celiye, annagaa xukmanayna dheh. Saasay ku qurux badan tahay arrintu. Cabdi Maxamed Cumar u soo celiya, Soomaali ha xukumatee, laakiin ha odhanina Cabdi Maxamed Cumar waa innocent, ha odhanina, afkiina ha soo marinina. Waayo dad fara badan baa ka xanuunsanaya oo markay arkaan yacni waxaa ku hadlaysan waxaa leedihiin xanuun fara badan yacni dareemaya. Marka iyagana ixtiraamo, dadkaana ixtiraamo, dadkaa dhibaatada soo qabsatay inaa ixtiraamtaan ayaan mataqaanaa aad iyo aad u jecelahay. Marka taasina waa taa.
Haa walaalo, Jigjigaan ka hadlaya walaalo iyo dhibaatooyinkii soo maray iyo dadkii la dhibaateeyey. Ta kale waxa weeyaan, mataqaanaaye, Cabdi Maxamed Cumar oo keliyahay dadka muu dhibaynin oo xukunka muu haynin. Xukunka waxaa la hayay intan oo mataqaanaaye kun oo qof baa la xukumaya meesha la joogo la shaqeyn. Maadaama oo isagii la qabtay, de waxay la tahay kuwii kale la shaqaynayay oo dhanba de in la qabqabto, iyagana la xidho, ilaa waa la kiisa ya iyaguna waa la kiis kuwii la shaqaynayay, ama Amxaar ha noqdo ama maxay tahay Tigrey ha noqdo oo korkaa ka xukumo ama Soomaali ka hoos shaqaynaya ha noqdo, cidduu doono ha noqdo. Kulli anu waxaan doonayaa kulli inta lasoo wada qabto in dee maxabadu la geliyo isaga, in la wada geliyo, la wada taago oo la wada xukumo, miyaan ahayn? Eedda waan ku salaamo, eedda waan ku salaamo. Haye.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya waana kusoo dhaweynaya. Xagee igala soo hadlaysaa? Santuur miyaa magacaaga?
Walaal waxaan joogaa Walaal Aadan Cabdulaahi baa la dhahaa, Santuurna waa lagu xantaa, Jarmalkaana joogaa.
Santuur markaa manaanaystaadaa?
Santuur naanaysada weeye, in badan baan soo qabo kuuli, weligaa ima soo qabatid, ma fahamtay?
Maantaad calaf lahayd inaan kusoo qabtay, soo maaha? Aad baan kuu salaamaya waana kusoo dhaweynaya.
Aadna aad baan kaaga qaaday walaal, waa mahadsanta.
Soo dhawo walaalo, 100% soo dhawo. Aad baan kuu salaamayaa. Waad maqlaysaa waxaan ka hadlayay bay la tahay. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaayo waxaan ka hadlayna way la socotay.
Haa walaal, waan la socdaa deegaanka inaad ka hadlaysay. Anu deegaankaas waan ka dhashay, waa deegaankan kasoo jeedo weeye. Deegaankaas dhibaatada ka dhacdana tul laga sheekeyn kara maaha, ma fahamtay?
Maxay kula tahay aduu dadka nimanka Cabdi Cumar u dacwoonaya, ma inay dadkii dhibaatadooda loo geystay ay meel kaga dhacayaan xaquuqdoodii, mise waxay kula tahay inay ku saxsan yihiin inay u dacwoodaan?
Maya walaal, ma ku saxsano, mana saxna, ma u dhowo. Yani dadkaasi waxaan u malaynayaa waa dadan yani xis damiirkii dad damiirla maaha, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo erey ay dad badan dhahaan oo iyaga laftoodu dhahaan, adna hadda aad ka dhawaajisay oo ah yacni Cabdi Iley in la yidhaahdo Soomaaliha naloo soo celiyo oo Soomaaliha xukumato waa erey qaldan weeye. Waayo Cabdi Iley markuu dadka leenayey Soomaali ahaan kuma dilina, dowladda Itoobiya qayb ka ahay oo Etoobiyan ahaan buu dadka u laayay oo magaca dowladdu ku laayay.
Waan gartay walaalo, laakiin se magaca dowladda ku laayay xitaa Tigrey baa ku jiray, Xabasho baa ku jirtay dadkii dadka xukumaya ee la leynayay. Marka iyaga laftigoodii maadaama aan lasoo qabanin, iyagii la xukumin, isagii inta la kaxeeyey in aad sabo la geeyo lagu xukumo, miyaanay khalad ku lahayn?
May, taasa intaasaan rabaa inaan kaa saxo. Waxaa weeye ninkan waxaa ka horreysay markii Etoobiya la yidhaahdo gobolka Soomaalida waxaa mas-uul ka ahaa ninka generaalka oo magaalada Herar fadhiyo. Iyagu waxay dhahaan ciidamada waxay dhahaan qaybta bariga yidhaahdaan. Ninkaas iyo lix nin oo raggu ka amar qaadanayay, lix nin baa xilka ka tegay la yidhi, lixdoodiiba xilka way ka tageen.
Okay, way ka tageen xilkii way ka tageen.
Markay ka tageen
Marka micnaheedu maxay tahay?
Isug inaad
Xilkii hadday ka tageen marka in lasoo qabto maaha?
Isug, isug, isug walaalo.
Haye.
Inaan arrinta kala saarsaaraan rabaa. Marka anu mawduucan waa waxaan aad u danaynayo on ku dhex jiro, nin badan dhegaysanaya, ma fahamtay?
Waan gartay.
Weligayna Cabdiiley anu mana taageerin, weligayna waa necbaa, Ilaahay dartii baan u necbaa oo mana necbayn qabiil iyo waxyaalaha kursiya qashinka Soomaalida oo ma necbayn, ma fahamtay?
Sax, waan gartay.
Maxaa soo dedejiyey ninkan?
Ilaahay Ilaahay dartii wuxuu kugu sameeyin baad ku nacday, ma ilaan qof wuxuu kugu sameyn in layskama nace e wuxuu sameeyin baad ku nacday.
Aniga iguma samaynin, laakiin dadka dhibka loo geystay waa dadkaygii, waa dad muslin ahaa. Marka ninka muslimkaana Nebi Maxamed walaal wuxuu yidhi diinta Islaamka, Soomaalidu Islaam saxa ma haysato. Nebigu wuxuu yidhi mathalulmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali jasad buu yidhi. Nabigu markuu tilmaamaya muslimiinta wuxuu yidhi waa hal jidh buu yidhi, yacni fartaadu hadday ku xanuuni ma seexan kartaa?
May, may.
Saasoo yacni example nabigu saasuu u tilmaamay, ma fahamta?
Sax, waan gartay.
Ma fahamtay?
Waan alayhi salaatu wasalaam, haa.
Soomaalidana wax kastoo adduun oo bini aadan jooga walaal, Ilaahay dadka muslimka muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Qofka muslimka waxaa la yidhi runta sheeg, runta Islaamka iskale. Xadiid kale wuxuu odhanayaa Ruuxu kama tega inuu run sheego, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa inaad runla tahay. Marka cidna weji kama li anu inay leeyahay oon cidna ka hadli karin ayaan wax qori jiray. Dadka yaqaana way yaqaanaan, ma fahamtay?
Waan gartay, waan gartay.
Marka maxaan rabaa Ina Iley waxa soo dedejiyay. Ina Iley horta xadhigga ma gelaya keligii, jararaalo badan oo Tigreeha gelaya, kuwa Soomaaliya gelaya, laakiin isaga maxaa soo dedejiyey inaan intaa isweydiino wey. Isaga Isaga waxaa soo dedejiyey waa hal qodob.
Maxaa? Haye.
Isaga waxaa soo dedejiyey markii u dambeysay ee hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya suu ku yimid oo ogta Oromadu intaas waa kay bannaan baxday oo dhibaato socotay. Isaga markuu yimid, sharciga Itoobiya xaq ma u leh ciidanka federaalka inuu magaalada Jigjigi ama magaalo uu awood ku galo, xaq ma u leh. Isaga waxaa sababtay inay ciidan soo galaan, taasaa dembi ah. Isagu amar diiduu sameeyey markii la yidhi iscasil, inuu iscasilay ahayd.
Waan gartay. Wuxuu diiday casilaadii buu diiday marka lagu yidhaha iscasil.
Casilaadii buu diiday. Dad wax magarataa waxay ku leeyihiin ciidankii Liyu Police baa ayaa ma taqaannaa yaa wax qabanaya. Ciidankii Liyu Booliska waa wiilal yarar qori ah ka haysto oo Soomaali lagu leynayo oo dowladda Itoobiya samaysatay. Ma dowlad bay la dagaalami karaan? Waa dad wax magarataa. Marka isaguna caqli ma lahayne, dee kuwaasuu isku xeeriyey oo niman Tigreeha ku lahaa waxaan ha samaynin oo hoos hoose, ma fahamtay?
Waan gartay si fiican.
Marka isaga waxaa soo dedejisay waana kiis arrintaa u fiirso. Amar diidadan uu sameeyey waa kiis kale, waa kiis kale, ma fahamtay?
Waan fahmay si fiican, si fiican.
Weliba dembiguu sameeyey waxaa dembi, walaal, waxaa dembi ahaa ciidankan magaalada soo galay maxay ku soo galeen? Sababta yaa lahaa? Isagaa lahaa, soomoo?
Markuu diiday inuu iscasilo ayaa markaa ciidanku khasab kusoo galay si loo qabto isaga miya? Saas bay la tahay.
Haa walaal, haa walaal, fiiri, meeshan aanu maadaama waqti hore ugu dambeysay, laakiin system baa jira. Hadda markaad gudaha joogto ood gobolka Soomaalida dhex joogto ama dadkii ku dhex dhashay ama ku dhex koray ma dareemayaan gumaysi, waayo dad arday iskuulle meesha ku dhigataa jira, nidaam baa jira meesha, waxaa jira baarlamaan baa jira, madaxweynaha kilalka baarlamaanka kilalka soo doorto. Markii madaxweynaha kilalka markii la eryahayo, waxaa erya waxa la yidhahdaa guddiga fulinta oo 12 nin oo baarlamaanka ka mid ah weeye. Meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay nidaamkii dastuurkii dhannaa ee kilalka oo dhan wuxuu ka dhigay, yacni waa dowlad gaarkeeda ah, ma xataa ma dareemaysid dowladda dhexe inay kugu dhex jirto. Marka wixii oo dhan wuxuu ka dhigay jeebkiisu ku ritay, ma fahamtay?
Isaga ku riday jeebkiisa, waan gartay walaalo. Dee waa tegeen kolay madaxda Afrikaanka oo dhan ayaa dariiqadaa qaada say u badan yihiin.
May, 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 arrintu walaal madax mahayn, arrintu walaal madax mahayn. Ninkan wuxuu sameeyey, ninkan eeg, waxaa lagu leeyahay Tigreeg. Hadda qaar waxay ku leeyihiin qabiil u taageersan, waxay ku leeyihiin Tigreega ku taaba yaa sameyn lahaa. Waxayna iyagu samayn karin buu sameeyey, waxayna iyagu samayn karin buu isagu sameeyey, ma fahamtay?
Oo waxaan iyagu ku dhicin aanay samayn karin in busoo ku dhaqma.
Waxaa mamnuuca walaal qofka muslimka, maadaama inuuna beenta ay xaaraan tahay, ciidanka Itoobiyaanka haddii uu gabadh kufsado, warkaygaa si fiican u dhegeyso, hadduu gabadh kufsado ama Soomaali ha ahaato ama ciddii rabta ha ahaato ama Etoobiyaan ayan ahaanin ama ha ahaato, waa dil toogashaha, maxkamad lama sugo.
Haa, sharcigu siduu dhigay, sax.
Ma ku dhacaan ciidanka federaalka Itoobiyaanka. Waxaana taa daliil kuga ah walaal, Soomaalida waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhahdaa kil weelka karka maxaa ka keenay. Ciidanka Liyu Booliska markii la sameeyey, ciidanka Itoobiyaanka shacabka Soomaalida ee gudaha joogaya waxay u bixiyeen shariifta, may fahmaysaa?
Shariifta maxay u bixiyeen shariifta?
Ciidanka Itoobiyaanka shariifta loo bixiyey.
Haye.
Ciidanka Liyu Booliska markuu soo baxay, ciidankii Itoobiyaanka ee federaalka shariifta loo bixiyey magacaas. Waad heli dad gudaha jooga oo sidii si run ah kuu sheegayo oon beenalayaal ahayn.
Waan gartay, waan gartay. Marka adigu calaa kulli xaal.
Marka maadaama uun aan dastuurkii kilalka jirin oo ninkani uu baabi'iyey ciidanka federaalka, marka inay soo galaan magaalada waxaa sababay meesha sharci kama jiro.
Waa run.
Hadduu sharci jiri lahaa, guddoomiyaha xisbiga kilalka ayaa markii guddiga fulinta go'aan gaadhaan ayaa ku dhawaaqo oo dhaho madaxweynaha kilalku saacaddu markaa intaa ahayd baa xilka laga qaaday, weligeed saasay soo ahaan jirtay.
Waan gartay.
Marka haddana muxuu sii sameeyey? Eeg, yacni ninkani maskaxdiis wax ma geli jirin, waa lala teliyey, wax kasta waa loo sheegay. Haddana wuxuu sii sameeyey magaaladii dhannayd baa hal habeen 3 saacadood gudahooda dhulka la dhigay. Anaa daawaday, Warshado dhan oo la gubay xataa.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa dhibaatadii iyo qaskii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday, waan ogaa, waan la socday. Aadna waan uga xumahay dadkii dhibaatada ku gaadhay.
Marka inta soo dedejisay, walaal, inta soo dedejisay waxaa weeyaan dad badan oo waxaa jira dad iska laablakaca ama magac qabiil u ordoon meesha waxa ka jira warhayn.
Laakiin
Isaga ninkan inta soo dedejisay waxaa weeye waa qaladkaas uu sameeyey weeye, ee keligii mehe kuwa fara badan oo hadda magaalada joogaa xadhigga geli doono oo weliba la gubi doonaa. Waa ma ahayn xabad lagu dhufto, waa la gubi, intii dab la shidaa la gubahayaa, dadkii bay baabi'iyeen. Waa cadow Ilaahay, diin male, iimaan male. Kuwa u yacni kuwa u taageerayana waxaan leeyahay qofka muslimkii, yacni qofka muslimka dhaqan buu leeyahay, waa inuu kitaab Ilaahay leeyahay, ma fahamtay?
Sax, waan fahmay si fiican. Adigu goormaa kuugu dambeysay wadankii? Goormaa kuugu dambeysay adiga Jigjiga?
Anu walaal hadda waddankaas war hore ugu dambeysay, laakiin de waan ka warhayo, habeen walbaan la xidhaayo, waan ku dhex jiraa, ma fahamtay?
Okay, marka familigaaga iyo eheladaadii, qaraabadaadi way ku noolaayeen, way joogeen, soo maha?
Way joogeen, saas uma sii gelay. Anu waxaan ku jiray walaal, waxaa jiray rag la baxay magaca dumar, fiiri, magac dumar bay rag la baxeen, ma fahamtay?
Haye.
Rag gudaha joogaay waxaa lagu kalifay inay magac dumar la baxaan. Xataa qaarkood maalin dhawitaa la wareysanaya. Anugu gobolka mar hore ugu dambeysay, laakiin waan ku dhex jiraayo, de waan iska dhegeysan jiro waxa jiro, waan la socdo, habeen walbaan la xidhiidhaya, ma fahamtay?
Maxaa ku kalifay inay magaca dumar la baxaan?
Anigan de waa cabsi. Anigan waxaan soo qori jiray, cidna ooma joojin jirin. Magacaan kusoo qori jiray Facebooka. Dadka qabiilkaygii waxay ii yaqaaneen inaana dad la dhalanin, way soo caayi jireen, war maa dad la dhalin, war waxa maxaad u samaynaysaa, ma fahamtay?
Ha, may aad iyo aad baan uga xumaay. Horta way dhacdaa taasi, mar walbana way dhacdaa. Xitaa maalin dhowtan waxaan arkayay inaan dhar iskaga labistay ciidanka ahoo la xidhay baan arkayay. Waa waxyaabaha iga yaabiye weeyaan, qudhayda iga yaabiyey in Afrikaanku si walba uu dhaqmaa, si walba Afrikaanku uu dhaqmaa, siba Soomaalida inagu aad baynu indha adagnahayo, sharciga intaynu jabinayn waxaan doono ku dhaqanaa, moogta. Marka waxaas waa qalad. Maalin dhow waxaan arkayay dirays qof lagu xidhay, inaan dirays lagu xidhan maalin dhowd arkayay.
Walaal, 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 fiiri, anigu waxaan ku jiray ciidanka Liyu Booliska. Anugu nin xerow masaajidka wax ku bartamaan ahaa. Waxaan ku jiray dadki markii ciidanka la qoray. Ciidankaa dad baa u haystay inuu Ina Iley samaystay. Walaal, Ina Iley ciidanka ma samaysan, ciidanka la dhaho Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska.
Hadda yaa sameeyey? Haddaanu New Booliska yaa sameeyey?
Ma samayno walaala, intaan ku saxo. Aniga markaan gudaha joogay Ina Iley ma aqoonin, waxba muun ahayn. Ciidankana anoo gudaha joogaa la sameeyey.
Waan gartay, waan gartay. Waxaa leedahay ciidankuu ka horreeyey isaga.
Ha, uu ka horreeyey ciidanka. Waxaa la sameeyey walaala, waxaa isku duubaridkiisa iyo in badan baa laga doodahayay markii la sameynayey. 2000 baa lasoo bilaabay, waxaa la xareeyey qofka ugu dambeeyey 2003-dii.
Waan gartay, waan gartay. Maya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, aad baan kugu mahadcelinaya.
Intaan ku dhamay walaal, intaan ku dhamay. Ciidanka Liyu Booliska sababkii loo sameeyey waxay ahayd xuduudka gobolka Soomaalida inayna ka bixin, oon alif baana loo sameeyey. Marka waad ogtahay intay koonfurta Soomaali galeen oy dad Soomaaliha laayeen, inay ku duldhaanteynayeen. Adduunka ma dhicin qof bini aadan ah. Fiiri, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi walaqad karamna, fiiri, walaqad karamnaa bani aadam buu Ilahay yidhi. Bini aadanka gaal iyo muslim karaamuu leeyahay, Ilaahay baa karaameeyey.
Waan arkay, waan arkay. Taxaddi aad u xun bay sameeyeen, taxaddi aad u xun bay sameeyeen.
Isagu muxuu sameeyey? Ciidanka dadka ninka ugu yar waxaa shardayd inuu jaamacad ka soo baxo. Aan runtaan kuu sheegayaa, dad badan oo anu qabiil ma caabudo, Ilaahayga ee khalqay baan caabudaa, ma fahamtay?
Waan fahmay, waan ku gartay.
Qabiil waxaa iga galay inaan abtir leeyahay oo nasab leeyahay bes, wax kaloo iga dhexeeya male. Marka ciidanka markuu isagu meesha qabsaday, wuxuu ka saaray raggii waxbartay oo dhan buu ka saaray.
Ciidanka ayuu raggii aqoonta lahaa ee waxbartay ka dhex saaray, dabeetana yuu ku buuxiyey koobta ayada?
Wuxuu ka buuxiyey wiilal geel ka yimid oo kale. Tusaale ahaan, anu geela ma caayahay, anu geelaan soo raaci jira, baadiyaan ka imid. Laakiin markaad baadiye ka timaado waa inaad nolosha magaalada fahanto, ma fahamtay?
Xaquuqda bini'aadanka iyo dadku waxay kaa mudan yihiin, waxyaaba fara badan baa u baahan tahay inaad fahantid, soo maa?
Waa inaad nolosha magaalada fahamto. Aniga hadda raggii aan isku waqtigeyna markaan anigu diiday ciidankaas markii la qorayay.
Sax.
Markaan anu qorahayay, markii ciidanka la qorayay, ani markaan diiday, raggii markaas yeelay, dhalinyaradii yeeshay, markaas hadda waa jenaraaliin, way ka carareen, qaarkood federaalka iska joogaan, ma fahamtay?
Adigu imika maxaad jeceshahay in lagu sameeyo Cabdi Iley? Markaa aniga aan soo qaado adiga maskaxdaada oo kale, maxaad imika adigu jeceshahay in lagu sameeyo ninka asaga?
Anu Cabdi Iley waxaan jeclahay, wajazaau sayi'atin sayi'atin bimithliha buu Ilahay yidhi. Cabdi Iley siduu sameeyey xataa in la dilo ma jecli, waxaan jeclahay in la gubo. Cabdi Iley waa lala hadlay.
In la gubo.
Ha, aniga hadda qabiil haddii la dhaho beesha Absamaanahay, ma fahamtay walaal?
Waan garta, waan gartay, laakiin maxaad gubniinka ula teegsatay isagoo oo xadhig lagu qaadi karo oo la xidi karo forever oo siyaabo kaloo fara badan looga jari karo, maxaad u tiri gubniin?
Walaal walaal Maya walaal, waxaan u sameeyey, wuu sameeyey. Adigu meeshan waxa ka dhacay waroo ma haysid walaal, waxa ka dhacay waroo ma haysid, wax laga sheekeyn kara meeshan maaha wax dhacay, ma fahamtay?
Waan gartay, laakiinse Ilaahay baa mataqaanaa dadka xisaabaya wixii loo sameeyey.
Tusaale markaan kusoo qaato, kusoo qaato
Ilaahay baa ka xisaabaya, soo ma ogid?
maya Ilaahay baa xisaabaya, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab baa layidhi. Dadka caqliga low, Ilaahaygiina sameeyey ayaa diinta inaan isqisaasano weeye. Hadda madaxweynahan kilalka loo doortay ee Soomaali Galbeed dowladda madaxda ka ah, walaalkii gaadhi baa laga tuuro, injineer ah, ma fahamtay?
Waan garta, waan ogaa, waan la socday walaal.
Aabbihii baa, aabbihii oday oo daasii loo eryanayay buu waashay, ma fahamtay? Dadka ruuxaan la cadaabin male, ma fahamtay?
Waan gartay, si fiican, si fiican.
Marka ninkan keligii ma aha, keligii ma aha, rag badan baa ku jira oo qaarkood u booliska yihiin oo qaarkood ay baarlamaanka kilalka ku jiraan ayaa soo socda. Isaga keligii ma noqonayso, waayo waa lala teliyey, waa lala teliyey, waa lala teliyey. Maadaama uu wax kastoo loo sheegay uu diiday, waa in la gubaa weeye. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo walaal, waqti badan inaan kaa qaataan filayaaye. Dadka qurba jooggaan u sheegaya ee qabyaaladda u taageersan, waa inaad ogaato Islaamka siduu qabo. Haddaad maal dhib meel ka dhacay, haddaad dhib meel ka dhacay aad taageerto, adiga kii sameeyey isku mid unbaa tihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Qofka daalimkaa baa la yidhi ha taageerin. Ilaahay baa saa yidhi na khalqay. Fatamasakum unnaar, naarun baa ku taabanaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa tuma laa tunsaruun. Dadka ruuxa qabyaaladda aaminsani muslin ma aha. Warkayga ma maqlaysaa walaal?
Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay walaal. Hadalkaaga caddan waad ii sheegtay, waxaad igu tiri in la gubaan jecelahay.
Qabyaalad
Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Taas waa aragtidaadii. Waana kugu ixtiraamaya aragtidaada, waan kugu ixtiraamayaa. Inuu dhibaato fara badani meesha ka dhacdayna I know, dad fara badani inay gubanayaan, even xitaa magaciisa hadday arkaan, I know, waan ogahay walaalo. Marka aad baan kuu salaamaya walaalo, waan kuna mahad celinaya.
Inta soo dejisayna, Kaltuun walaal, maadaamaad wariye tahay, inta soo dedejisayna waa intaa isaga xidhigiisa waxa soo dedejiyey waa amar diidada uu sameeyey ee xadhigga rag badan baa geli, keligii maaha.
Waa intii la shaqaynaysay iyo intii ka hoos shaqaynaysay intaba waxaad leedahay way ku socotaa, waa la qabqabanaya.
Haa, Soomaalida iyo Tigreegaba, ciidanka Tigreegu weliba kii generaalkii bariga, kii sirdoonka, rag badan baa jeelka soo geli doona. Ee weli dowladdana way cusub tahay, iyagii baa waddanka haysta. Marka weli tartiib weeye. Isaga inta soo dedejisay waa intanuu magaalada boobka ku qaaday un.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Haye, asalaamu calaykum. Adna waa mudan, adaa mudan.
Ay, calaykum asalaam. Kolley qof walba aragtidiisa in lagu ixtiraamaan aad iyo aad u jeclahay. Arrintan ka hadlaynana Cabdi Iley oo kaliya maaha, laba arrimood baan ka hadlay. Labada arrimood aan ka musaafurinayay oo aan runtii idiin sheegay oo idiin soo dulmaray. Qof dalkiisii laga musaafurinayo sidee baad u aragtaa? Iyo Cabdi Iley arrintiisa labadaaba. Inankii xidhay dreyska xidhay, isaga laftigiisa dreyskiisu xidhay, lagu xidhay ee jeel ku mutaystay, intaba yacni waan ka hadlaynaa. Marka in soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynaya. Markaan idin soo qabto waxaan jeclahay aad iyo aad inaa soo koobtaan hadalka inta mataqaanaa dhumucda leh ee muhiimka ah inaan intaynu qaybsano kabacdina aad iisoo koobtaan baan aad u jeclahay. Aad baan kuu salaamaya una kusoo dhaweynaya walaalo Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaalo, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Walaal waan ku salaamaya in badan, ma fahanti?
Anna in badan baa walaalo ku salaamaya. Waana kusoo dhaweynaya. Xaggee nagala soo hadlaysaa dunida?
Waxaan kala soo hadlayaa dalka Sweden.
Sweden baad igala soo hadlaysaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Kolay ma kala fogan bay la tahay. Adna Yurub baad joogaa, adna Yurub baad joogtaa. Soo dhawo baan kuleeyahay 100% aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waad la socotay walaalo, toos gudagal. Qodobada kaa doonaysid ayaad ka hadli kartaa. Inta qodob aan ka hadlay kaa doonaysid ayaad soo qabsan kartaa.
Haa walaal, barnaamijkan gadaal baan kasoo gaaray. Macnaha waxaad wax looga hadlayana macnaha waxaa uga hadlaysa le soo maahan xarig Cabdi Iley soo maahan iyo macnaha xadgudubka u geystay waxyaalahaas macnaha wax lagu fulinayo soo maahan.
Haa, xadhig Cabdi Iley baan ka hadlayay. Maxaad ka aaminsan tahay adigu Soomaali ahaan? Maxaad ka aaminsan tahay? Ma in halkaa lagu xidho lagu xukumo mise in dadkiisa xidhaan ay xukuntaan? Maxaad jeceshahay in ku dambeeyo? Maxaad jeceshahay in lagu xukumo? Sidee baad u aragtaa dadka u dacwoonaya ee borarka sita ee le ma taqaannaa hala soo daayo? Sidee baad u aragtaa dadka ka soo horjeeda laftigiisa ee le ma taqaannaa sida inankii imanka ka dega oo kale ee le haba la gubo ma taqaannaa, yaanba la dilina ha la gubo leh? Adigu ku soo dhawow.
Walaal aniga macnaha ra'yigeeda haddaan ka dhiibto waxaan dhihi lahaa ninkaas horta waa nin Soomaali, ma fahantay?
Sax, waan gartay.
Waa la ogyahay inuu macnaha tacadiye geystay oo dad badan uu laayay, xasuuq badan inuu geystayna way caddahay.
Waa run.
Marka aniga ra'yigeeda haddaan ka dhiibto waxaan dhihi lahaa ninkaas waa macnaha wuxuu geystay ha macnaha ha laga abaalmariyo maaragtay, laakiinse inay maaragtay Oromo inay ay xukunto macnaha meeshaas lagu dhibaateeyo raalli kama nihin, ma fahantay?
Waan gartay. Waxaad leedahay dadkiisu ha xukuntaan oo dadkiisu laakiin raalli kama tihid inay Oromo ay xukunto.
Marka waxaan dhihi lahaa marka dad dadkiisa ha xukuntaan. Ha macnaha haddii la dhaho maaragtay hal ruux horta in lasoo qabto maan, maxaa yeelay dadka hatan dadka oo hata Amxaarada dadkaas ayaga hata dad badan oo macnaha Ethiopia dad badan oo waxaa jira, ma fahantay, dad tacadiye ka geystay.
Waan gartay, way jiraan haa.
Oo dad badan oo marka hal ruux in lagu dhigo horta ma fiicno. Ninkan waa la ogyahay wuu geystay, waa macnaha waxyaalo badan, dembiyaalo badan uu geystay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiisa dad dad dad
Faysal Suugaan waan kusoo qabanaya. Aad baan kuusoo qabanaya, waan ku raadinaya ba adiga Faysalow. Haye walaalo, marka ad waxaad leedahay dadkiisu ha xukuntaan baad leedahay miya?
Dadkiisa xukuntaan magaalada Jigjigana wuxuu macnaha ha lagu xukumaan dhihi lahaa. Macnaha meeshaas haddii lagu xiraayan jeelka ogaadayna macnaha dadka uu ku xasuuqayay macnaha uu ku leynay asaga meeshaas ha lagu xiraan dhihi lahaa.
Sax, waan gartay, waan gartay walaalo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Miyay jirtaa wax kale oo aad igala qayb qaadanaysaa walaalo?
Maya walaale, walaashay waan ku salaamaya in badan in badan aan ka arki jiray macnaha adoo live eh, marka aan ku faraxsanahay inaan maaragtay kula hadlo.
Waa mahadsantahay walaalo.
In badan aan ku arki jiray maaragtay, ma fahamtay? Marka waan ku salaamaya 100%.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Thank you.
Haya bye, waan ku salaamaya.
Bye, bye. Waxaan aad iyo aad u jecelahay Faysal Sugaal ayaa halkaa ku jira oon aad u jecelahay inaan ma taqaannaa soo qabto. Waxaan Faysal waa inankii marka caawa nasiib baan buu helayba. Bal hadda inaan waraysto Faysal, yacni wuxuu dareensan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaan ku salaamay Kaltuunay, aad baan ku salaamay adiga daawadayaasha kaleba.
Aad baan kuu salaamaya Faysal, oo aadna waan kuu soo dhaweynayaa runtii. Yacni qodobadan ka hadlayay ayaad caawa ka mid ahayd runtii. Haddana nasiib baa isku keen simay. Yacni adoo lagu soo daayay oo ma taqaannaa xorriyaddaadii haysta iyo inaynu halka ku kulanno, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay walaal qaali, waan ku faraxsanahay runtii inaan barnaamijka kasoo qayb galo, barnaamijka inaan qayb ka ahaaday oon barnaamijka qeybihii kala duwan ka hadlaysay inaan qayb ka ahaa aad baan ugu faraxsanay. Aad baan u salaamaya asxaabta kalena.
Soo dhawow.
Thank you baan ku leeyahay walaal Kaltuun, aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horreyn qof kastoo Soomaaliya oo ka xumaaday amba ka dhiidhiyey xadhiggii laygula kacay. Aad baan ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ee faraha badan leh. Aad baan ugu mahad celinaya mucaarad iyo muxaafidba.
Faysal Suugaal, caawa waxaan ku haystaa Charles baan ku haystaa inaan caawa kula hadlo. Aad iyo aadna waan ugu farxsanahay saan kugu sheegay. Runtii maalintii ugu horreysay ishaydu ay qabatay ee ma taqaannaa aan arkay Faysal oo lagu xidhay because of dress ku xidhan yahay, iminkana profilekaba kuu saaran, sawirka weli kuu saaran yahay profileka. Faysal, Maxaa keenay in lagugu xidho dareyska aad xidhan tahay oo mataqaanaa aad ku mutaysatay jeelka?
Ni walaal, horta kolley waxyaabo badan baa keenay. Sidaad ogtahayba anigu imika anigu wadankii baan joogaa, laakiin basic waxaan ku ahay amba aan deganay reer UK baan ahay, reer Birmingham baan ahay.
Sax waan
Kolley waxaan ka mid ahaa dhalinyarada mucaaradka ah ee dee maxay ahayd dee Somaliland anigu mucaarad kumaan ahayne, dee markaas dee xisbi mucaarad ka tirsanaa baan ka mid ahaa. Marka kolley waxaan odhan karaa un malaa waxa dee in darees laygu xidho wuxuu soo dedejisay in kolley dee in lay doondoonayay uno, maxaa yeelay maalintaan imi aan saa Hargeysa u imiba tagas baa ii soo dhacay galabnimadii, laygu leeyahay meel dheer baa lagaa doonayay, kusoo dhawow waddanka. Waan iska aamusay, screenshot baan ka qaatay. Haddana anoo maalin kale Burco jooga ciidan in yar ka yara hor baa lai soo qoray haddana tagas kale oo ah maxay ahayday la leeyahay "Waxba hawerwareegin, waan ku doondoonaynaa." Kiina screenshot baan ku qaatay, waxba uma jawaabin. Qofka markaad dadka noocaa soo qoraya markaan eego amba aan maxay ahayday detailskooga eego amba informationkooga eego, waa dad uun maxay ahayday dee fake Facebook isticmaalay, Facebook real aan isticmaalay, Facebookoodii saxda aan isticmaalayn. Marka waxaan odhan karaa uun dee runtii waxaan odhan karaa un malaa mucaaradada faraha badan lehee dee aan maxay ahayday xukuumadaydan dee Somaliland aan mucaaradka ku ahaa ayuunbaan dee ayuunbaa soo dedejisay.
Sax waan gartay.
Koley dee qofkii koobaad ee darees lagu qabtay baan ahaa oo dhalinyaro hore oo darees lagu qabtay maan arag, dhalinyaro badan oo xidhatay iyo dad badan oo xidhay waan arkay oo laguma qaban. Laakiin wuxuun baan odhan karaa malaa aniga moji wallahi dadka waxaan kaga duwanaa ma garanayo run ahaantii, laakiinse waxaan odhan karaa malaa dee arrinka mucaaradada unba laygu soo qabtay. Laakiin mainly waxaa lay soo cuskaday amba layidhi waa lagugu soo xidhay waxay ahayd dareyskaas. Walaal, aad baad mahadsan.
Walaalo, adiga profilekaaga waxa ku qoran dareyskaad xidhan tahay marka laga yimaado, waxa kugu qoran Somaliland la wada leeyahay ayaa kugu qoran saan filayo.
Sax.
Marka Somaliland la wada leeyahay inta lasoo qaatay ayaa meel walba dee Facebook iyo meel walba laisla dhaafayay iyo sawirkaaga, ma garanaysaa? Marka mucaaridadu dal walba adduunka aynu joogno, dal walba mucaarid iyo muxaafid wuu leeyahay.
Way.
Mucaariddu wax xun maaha, mucaariddu waxbay dhistaa. Qofka mucaaridka micnaheedu waxa weeyaan qofkii khaldamay ayuu qaladkiisii saxaya, waxbuu u sheegaya, ma fahantay?
True. Absolute, waa runta.
Ilmaha yar ee carruurta ayaad korsanaysid, haddii aanad ma taqaannaa wixii qalada uu samaynaya aanad ka duwin oo wixii saxda aanad u sheeginin, dee ilmihii si fiican tarbiyadda uma qaadanayo. That means waddankiina wuxuu la mid yahay dadkan waddanka wada ee xukumaya. Waa bini'aadan, waa bashar, way khaldami karaan, qalad bay samayn karaan. Dad saxa oo yidhaahda waxaana ku socotaan waa qalade saxa oo hagaajiya haddaanay lahayn, marka micnaheedu waxa weeyaan dee aniguma maskaxdeeda ku shaqaynaya, waxaan doona aan samaynaya, ilamana hadli karti. Haddaad juuq tiraadidna jeelkan kugu ridaya, waan ku xidhaya. Dalna saa kuma dhismo. Marka horta ma kula tahay adigu mucaaridada laftigeeda in qalad laga fahmay?
Wallahi absolutely waan kugu raacsanay arrinkaas walaalo. Mucaaradadu sidaynu ognahayba waxa weeyaan dee xukuumaddii adigu wadankii mucaarad kuma tihid, adigu wadan diid ma tihid, laakiinse nidaamka markaa talinaya ayuunbaad waxa qallooca ee uu sameynaya uun saxaysaa, ma garanaysaa? Ood odhanaysaa dee waddadaas malaa ma habboona, waddadaas habboon, ma garanaysaa? Kolley waxaan maxay ahaydeen dhowr cisho laba maalin maxay ahayd jaamacad Burco laga qalin dhalinyaro badan ay ka qalin jebinayso aan asxaab baan nahay ayaa waxaa dhacday madaxweynaha qaranku runtii muu tegin, isagoo jaamacaddii Camuud iyo jaamacaddii Hargeysaba tegey, xitaa wasiirkii tacliinta muu dirin.
Ha wana
Marka waxaan ka soo qoray maqaal yar baan ka qoray aan leeyahay mudane madaxweyne maxaad u tegi weyday? Kolley dee igama ahayn xumaan dee aan madaxweynaha amba cadho gaaraan u hayaanba dee maxay ahaydeen xumo gaaraan u haya, wuxun bay iga ahayde sixid iyo dee inuu maxay ahaydeen dee arrinkaas soxo. Laakiinse dad badan waan arkayay intay crop soo sameeyeen intaa yar wareejinayo le intaasaa lagu xidhay, intaasaa lagu xidhay, intaasaa lagu xidhay. Laakiin dadkaas waa maangaab baan ku leeyahay ayaan leeyahay, waayo haddii xitaa intaa laygu xidhaa ayagay shame ku ahaan lahayd, waayo dee inaan madaxweynaha arrinkiisa si saxa wax ugu sheego haddii laygu xidhaayo dee wallahi waa shame, wallahi aad waa ceeb weyn wallahi.
Waa ceeb aad iyo aad u weyn. Midda kale walaalo, maxay tahay horta muddo kooban baad xidhnayd, iminku weydiiyey imse cishaad xidhnayd?
Walaal cishooyinba maan xidhnay, waxaan xidhnaa gebigayga waa 23 cisho, 23 saacadood, sorry.
23 saacadood baad xidhnayd, okay. Waba ku dadaaleen oo way kusoo daayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa waddanka waxa ka socda walaalo oo ka jira waxa weeyaan horta waddanku siduu u socdo qofba sibuu u arkaa. Anigu sibaan u arkaa, adiguna sibaad u aragtaa. Waddankiina waynu ku wada dhalano, no matter what, ama mucaarid haw ama muxaafid haw, oo dalku waa dalkaagii. Xuduntaadu meeshay ku aasnayd waa meeshay ku aasnayd, ma Fahantay? Qofna looma bedelayo. Marka ma kula tahay dadka qaar inay dalkii intay isa siiyeen dadkii kale ay ka xigsanayaan oo uba qaateen, yacni dalka inay iyagu ku kooban iyagu leeyihiin, dadkana ay ma taqaannaa shisheeye oo kale ay dadka u arkaan? Ma kula tahay?
Runtii waa runtii aad walaal, hata aad baad mahadsantay, su'aal fiican weeyaan runtii. Waana jiraan oo way jiraan dad badan oo maxay ahayd aad moodin waddankiisa ka xigsiinayaan. Maanta horta anigu wallahi runtii ciil maan qabin haddii laygu xidhi lahaa waxyaabo dembi ahoo aan sameeyey, amba waxyaabo kale aan faraha kula jiray, amba qaran nacayb oo kale. Waayo waxaan odhan lahaa dee khalad ku jirta weeyaan oo lagu xidhay. Laakiin de marka la eego dhalinyarada reer Somaliland, kulliba kuwa Somaliland ugu jecel baan ka mid ahaa, amba iminkana ka mid ahay. Dee marka qolyahaynu qurba joogtaa la eego, in haddana anigoo calankii haysta in dirayskii anoo dee sharaftii waddanka muujinaya in laygu xidho, kolley yaraa maxay ahayd, wuxun bay igu yara riday niyad jab weyn, ma garanaysaa? Laakiin wuxun baan u arkay xadhigayga inay ka dambeeyeen un dad maxay ahayd malaa Somaliland doonayay inay nacsiiyaan, dad Somaliland dee si gaara isku siinayo malaa doonaya aniga iga xigsadaan. Waana jiraan wallahi arrinkaas walaal waan kula arkay. Waxaynu kaga gudbi karnaa un dee in maxay ahayd runtii ay kuwaasina ka waantoobaan. Dee qolyaheena mucaaradkana inaynu dee ogaano inaynu waddanka inagu leenahay oo aynu maxay ahayd kuwan aynu maxay ahayd aynu saxayno, aynu inagu uga lax jeclo badan nahay.
Walaal, horta runtii lexjeclada waxa kaa hadlinayaaba dalkaaga markuu khalad ku socdo ama khalad samaynayo, waxa kaa hadlinaya waxa weeyaan inaad saxdid dadkii khaldanaa, ma garanaysaa? Laakiinse dad fara badan fara badan fara badan oo waxaa jira yacni u haysta dalkii iyagu inay iyagu gooni u leeyihiin oo iyagu ay iska leeyihiin, oo kuu muujinaya yacni dalkii inaanu anagu leenahay, adiguna aad tahay outsider aad tahay, ama adigiiba dalkii lagaa difaacayo oo kale. Marka waxyaabaha iga yaabiyo waxa weeyaan messageyaa lagu soo dirayaa, maxay tahay, haddaad dalka timaadid qof shicib oo adigoo kale oo kula mid ah ayaa ku hanjabaya, koranaya waa lagu xidhaya haddaad timaadid dalka.
Wallaahi been maaha runtii.
Ma ila aragtay? Ma ila aragtay oo adigu ma ila aragtay dad shiciba oo adoo kale ah inay intay message ku soo diraan ku hanjabaan ku yidhahan waa lagu xidhaya? Ma ila aragtay?
Markhaati baan kaaga hay walaal, maalinta qiyaame iyo maantaba markhaati baan kaaga hay. Waanan arkay, waana ii yimaadeen, tegasna way ii soo direen runtii, waana ii soo direen. Inaan halkaasa wuxuu yidhi sababta lagu xidhay weydii. Sababta walaal haddaan kugu celiyo laygu xidhay waxay ahayd dareyska maxaad u xidhatay bay ahayd, haddaan kugu celiyo. Markaa way jiraan walaal qaali, kolley waynu ka bixi doonaa baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Nidaamkan in wax laga bedelo baan rajeynaya oo dee madaxweynaha uu wax ka bedelo iyo systemka inta la shaqeysa. Inaan waddankan hadda la kala xigsan baan rajeynaya, ayaan rajeynaya. Maanta haddaan anu qolyahaga mucaaradka qabsano oo aanu ayaga ka sii xigsano hadhow, dee iyaguna maxay ahayd waddadaasunbay maxay ahayd ayuunbay mari doonaan. Laakiin waxaan leenahay dee wax la saxaa fiican, annaguna waxaanu saxaynaa dee wixii xumaadaan saxaynaaye, wax xun ma wadno. Ayagana waxaan leenahay daadar waddanka nagama xigtaano, nagama xigtaano, nagama xigtaano, annagaa waddankeena kala jeclo badan. Waxyaabo badan aad khalad aad samaynaysa mar annagu sax u aragnay aan saxayna.
Mid kale aan ku weydiiyo walaal, ana kaa faa'iidaysto Faysal. Horta marka ugu horeysa, ma taqaannaa walaal, aad baan kugu hambalyanaya in lagu soo dayo xorriyaddaada dib u heshay. Waxaana aad u rajaynayaa dee xorriyaddaada aad haysatid adoo nabada in Ilaahay nabad kaaga soo saaro ayaan ku rajaynaya. Mid kale aan ku weydiinaya walaalo, inan adoo kale ah oo muwaadin ah oo dalka ku dhashay oo xuduntiisa ku aasan tahay ayaa dalka inta lagu xidhay dabateena laga musaafuriyey.
Insha Allah tacaala walaal.
Sidee baad u aragtay arrinta iyadaas?
Wallaahi runtii khalad baanu arkaa walaala qaali. Horta kolley waxaynu maxay yahay waxaa jira dastuur iyo xeerar aynu dhiganay baa jiro qofka muwaadinkaa qabanaya hadduu xayndaabkaa ka gudbo. Runtii malaa intaan dee jeelka ku xidhnaaba ayaa arrinkaasi dhacayo horumaan maqal wallahi, inkastoo inta khatar ku yaraa haddana, laakiin qofka dee marka loo eego kiiska amba waxyaabaha uu ku dhaqmay, hadduu waxyaabadii maxay yahay waxaynu dhiganay ka soo horjeeda ku dhaqmay, xitaa Muuse Bixin ahaadee waynu ku qaadaynaa. Laakiin wallahi khalad baanu arkaa in waddankiisii laga mastaafuriyey, laga celiyo. Runbati khalad baanu arkaa. Anigaygan xitaa maxay ahayday in laygu yidhaahdo, laygu hanjabo, iminka deg deg haddaan waddanka uga bixin waanu ku xidhi doonaa. Ayaamihii aan la xidhin ka hor baa saa laygu soo yidhi. Waxa weeyaan waa khalad weeyaan, waa waxa weeyaan waxyaabaha aan doonayno qolyahayaga mucaaradka inaan saxno weeyaan runtii.
Dalka markaa markay ku leeyihiin nimka deg deg haddana dalka uga bixin, dalka markaa ma iyagaa leh? Iyagaa leh.
Wallahi Waa su'aalahan isweydiiye runtii, waa su'aalahan isweydiiye, adiguna aad isweydiinayso, qof kastoo Somalilander inuu isweydiinayo dee maxay ahaydee dee caqli leh.
Walaal, anu horta sometimes anigu waan aad iyo aad baan soo waday, inkastoo aanan jeclayn inaan faraha la galo hawlahooda iyo waxay wataan iyo waxay walaaqanayaan, aanan jeclayn inaan faraha la galo, waayo dadkan waxa weeyaan dad fara badanoo waxaa jira aan waxba xeerin, waxalaaliya waxay xeeriyaan aan jirin. Marka ma jecli badana inaan faraha la galo oo aan ka hadhadlo oo aan hoos ugu dhaadhaco, ma jecli badana. Laakiinse haddana waxyaabo fara badanoo waxaa jira Aanad iska taagi karaynin oo kaa hadlinayo oo mataqaanaa aad soonaysid maa tana dadka hadli weyday adaaba lagugu cadaabaya moogta. Marka walaalo, imika waxaad ku sugan tahay waddankii baad ku sugan tahay, hadalkana kugu sii badan maayo, waayo dee dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin.
Weli way iska badan yihiin walaal Kaltuunay. Adiga annaga waan ku salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaligeedna aadan mariyo ku jiraan waan salaamaya asxaabta qaaliga faraha badan leh ee waa Cawli Yuusuf, Cawli Yuusuf ku jiraan, waan wada salaamaya dhammaan. Adigana si gaaraan ku salaamaya walaal. Kolley waxba insha Allah heli maayaan walaal qaali oo dee maxay ahaydeen imika dhawaan waan soo noqonayaa, waxba ima harinba. Marka aad baad umahadsantay walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan walaalo Faysal kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya caawana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlo walaalo, 100%. Waana kuu soo ducaynaynaa dhammaanteed, isku wada duwan kuusoo ducaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa meelaad joogtidba kugu nabadgeliyo. Qof dalkiisa hooyo laga warwarayo laleeyahay Ilaahay kugu nabadgeliyo lama arag, laakiin Ilaahay ha ku nabadgeliyaan ku leenahay. Ilaahay adoo nabada dee yacni ha ku soo celiyo insha Allah.
Aamiin dhammaantiin walaal macaan. Thank you walaal, aad baad mahadsantay.
Adaan mudan walaalo, aad iyo aad ba mahadsantahay.
Ay salaam.
Kaasina wuxuu ahaa Faysal, wuxuu ahaa Sugaal oo baryahanba mataqaanaaye sawirkiisa la wadwaday askarta, dabeetana la xidhay, la yiri reasonka lagu xidhayna wuxuu ahaa drays ku xidhay iyo qoraal yar uu kusoo qoray uu leeyahay waddan la wada leeyahay. Dee waddan la wada leeyahay haddaan la odhanin, haddana waxa la soo qori lahaa waddan la kala leeyahay, ma lasoo qori lahaa? Waa maya, qofna mu soo qoran waddan la kala leeyahay, de waa waddan la wada leeyahay. Ya taas ayaa mataqaanaa qoraalkaa iyo suudhku xidhay ayaa mataqaanaa dee inankaas uu jeel ku mutaysto lagu xidhay. Waana wax aad iyo aad loola yaabo runtii. Yacni dad fara badan waxaa jira asqaysan oo ay qabyaalada asqaysay baa jira, laakiin dadka asqaysan, qabyaalada asqaysay laftigooda waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay mataqaanaa dadka asqaysan ee qabyaaladu asqaysay ee iska burqamaya, iska caytamaya, waxaan leeyahay mataqaanaa one day baa kici doontaan oo indhaha kala furi doontaan oo Ilaahay maskaxda iyo caqliga uu idinku soo celin doona. Imika waxay la tahay maskaxda iyo caqliguba inay cirka idinka jiraan, idinka maqan yihin, laakiin Ilaahay baa maskaxda iyo caqliga one day inuu dib idinku soo celiyo ayaan idin rajeynaya, because waxaa ku dhaqmaysaan waa akhasunaasnimo, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Yacni waxyaabahana isku saboorgaraynaysaan, waxyaaba caynkaasoo kale ah laguma saboorgaray. Dowlad baa sheegtay lahomo aabbaha ahaado, aabbaha laftigiisa waxyaaba caynkaasoo kale ah laguma saboorgaray. Markay sameeyaan ay ku kacaan laguma saboorgaray, waa layska soo hortaagaa. Waayo saasaa Ilaahay innagana inagu badbaadinaya, iyagana ku badbaadinaya. Waayo dulmi waa la diidaa, dulmi waxaa ku kaca waa laga hor yimaada, waa la diidaa. Waxa la dulmi waa dulmi, meel baa layska wada taagaa. Walaalo waan bahalkeeyey, iska dhaaf walaalo. Wixii halkaa wax kusoo qoraba anoon hadal tig yar baan siinaya, waan block garaynayaa. Marka iska daa walaalo, waa dadka asqaysan weeyaan, qabyaaladdu asqaysay weeyaan, ee meelay marayaan aan iskala garanaynin weeyaan. Marka aad iyo aad inta samaha jecel. Caddaani aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey Caddaani, aad baan kuu salaamay. Iminkana waxaan soo qabanayaa Cumar baan soo qabanaya. May walaal, waa caadi wallahi, mar walba waan dul qaataa, mar walba aniga waxaa samirkaygu wuxuu taaganyay cirku taaganyay. Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay naadir, aad baa mahadsan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Cumar. Cumar, hello Cumar. Cumar waxbaa ku dhegay. Qabiil qabto, qabiil waa waxayna asqeeyey eena waalay ee maskaxdii naga maray ee mataqaanaa jaanaba inagu guray ee iska kan hor keenay ee dhiiggeennii qubay ee wax kale maaha. Ma fahanteen? Sheegaanta laftigeedu dee qabiilun bay wadataa, kuwan kale laftigoodu dee qabiilun bay wataan. Marka waxa ina wada ee iska kan hor keenay ee iska necbisiiyey ee aynu isu dilayno, ee aynu isu eryanayno, ee aynu isu cadaabayno, ee aynu isu dulmiyayna waa qabiilun, wax kale maaha, nothing else.
Qabiil hadduu qabiilka meesha ka bixi lahaa oo qabiil aanu jiri lahayn, Soomaali Maxamed dad walaalaa bay ahaan lahayn. Wallahi, wallahi, dad walaalaa bay ahaan lahayn, ya oo meel u wada jeedo oo wax wada qabsado oo mustaqbalkooda ka fekero oo iswada jecel, oo yacnii qof walbaba uu Soomaali un ku abtirsanayo, leeyahay Soomaali bana adna Soomaali baa tahay, Soomaali bana adna Soomaali baa tahay, that's it. Ani wax kala jiri kari lahay, dhibaata bay nagumay dhacdeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn meesha inooga timaada aynu ku burburnay ee aynu ku jabnay ee aynu ku balanbalnay waxa weeyaan waa qabiilada yaryara foosha xun leh ee inoola magacaabay ee meelaha kasoo jeeda. Qabiil walbaa sidii bakaylihii buu qoorta meel kala soo jeedaayo, uu doonaya inuu qabiilkii kale dulmiyo oo baabi'iyo. Marka waxaa inta laga tegayo ee la baabi'inayo ee mataqaanaa qof walba oo qalbadiisi ka masaxayo, qabiilka ka masaxayo, taking time, time aada u dheer bay qaadanaysaa runtii. Allaha korka yeelo walaalo, waa mahadsantee, waa mahadsantahay. Haye, qofaan soo qabanaya allah soo dabeetana ugu dambeeyaan soo qabanaya. Qofka hadduu geli waayana dawan ku kala yaacayna meesha. Anaa wasiga shaqaan barilaya buugta.
Canaanta ka daa qalbigaaga, hamuudan ciiliyo dhibo, dadkuna ceebagaara.
Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo, mamadsu aad baan kuu salaamayaa.
Ma fiican tahay huna?
Aad iyo aad baan huna u fiicanay huna, ii warra, adisee tahay?
Wallahi alxamdulilah. Maxaa laga hadlayay mawduuca? Waan maqlayaa inaad qabyaalad
Mawduucan ka hadlaynay mawduucan ka hadlaynay lama soconba soo maha aha gabdhaad soo gashay way marka soo gashay yaa
dee waxaan maqlayay inta u dambeysaan maqlay inta iminkaan soo galay walaalo, waxaan maqlayay qabyaaladu baan maqlayay inaad ka hadlaysay.
Haa, may qabyaalad kama hadlayna, sheekadunba ila gashay qabyaaladda, laakiin waxaan ka hadlayay laba mawduuc baan ka hadlayay. Dadka waddankoodii inta la qabto laga musaafurinay ley waan musaafurinay, xaggee baa loo musaafurinayaa? Iyo Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar, maxaad ka aaminsan tahay Cabdi Maxamed Cumar? Maxaad adigu Soomaalida qaarba waa dhinac, qaar baa aaminsan inuu nin innocent yaho, nin wanaagsan yaho, in lasoo daayo aaminsan, qaar baa aaminsan yacni inuu dee nin xun yahay oo uu dhibaato aad iyo aad u weyn u geystay oo mataqaanaaye waajibkiisa la mariyo. Qaarba sibay aaminsan yihiin. Adigu waxaad aaminsan tahay iyo Soomaaliya inta dhulkiisa laga kaxeeyo laleeyahy waa la musaafurinaya, xagee baa loo musaafurinaya?
So madaxweynihii hore maaha kilalka Soomaalida Cabdiili soo ma?
Haa.
Wallahi walaal, arrinka dee Cabdiili waad ogeydo, madaxweynihii wuxuu ahaa kilalka shanaad buu ahaa, muddo badan buu madaxweyne dee
Ahaa madaxweyne.
Waddanka xaaladda uu geliyey dhacay. Dee wuxuu ahaa, waxay ahaayeen wax la wada ogyahay oo caalamka oo dhan war ka hayay oo Soomaali meel ay joogtaba ay arkaysay.
Faisal waa soo qabanay haye.
Marka Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin dee u yaala Soomaali iyo weliba stateka uu madaxweyne u ahaa iyo dowladda Ethiopia, bal arrinkiisa in la eego, dee la baaritaan la sameeyo sharci ahaan, dee sharciga la mariyo si aanay u dhicin mar dambe dee in waayo in dadka lagu tacadiyo oo bulshada la baabi'iyo oo maskaxdooda la bedelo oo shabaabka hoos loo dhigo oo yacni waxaad dareemaysaa in dadkii ay ku jireen xabsi ku jireen.
Marka adu ma aaminsan tahay in lasoo daayo Cabdi oo uu free helo, dib free uu helo, lasoo daayo, ma aaminsan tahay?
Wallahi anigu ma dareensani, ma dareemayo iminka in la yidhaahdo dee xor baa tahay oo free baa tahay oo dee sidii nin aan dambi gelin, laakiin waxaan u arkaa uun dee in sharciyan dee la eego wixii uu maadaama mas-uul ahaa, mas-uuliyaddiisii sida uu u qabtay ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd. Marka sidii dee sharcigu dhigaya in lagu qaado maan anigu runtii dareemayaa, laakiin dee in dowladda Ethiopia ay arrimaha lagala shaqeeyo oo dee lagala socdo ayuunbaa runtii muhiima, laakiin dee u malayn maayo in la iska soo daynayo oo dadkuna ay taageersan yihiin in la iska soo daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigu kolleyba inaan Soomaaliya tahay bay la tahay, qurbaha weliba ku nool, qurbaad joogtaa, soo ma?
Haa walaal, haa macaan, haa walaal.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed markaad eegtid, mustaqbalkooda suu kuula egyahay?
Wallaahi walaal, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa rajadu inay aad u sii kolba u sii fogaanayso marmarka qaar. Waxaad arkaysaa dee inaanan waddan aynaan lahayn. Yacni markaad ku nooshahay qurbaha, qof kastoo qurbaha joogaa wuxuu dareemayaa inuu waddan leeyahay, inuu waddaniyaddu way ka muuqataa, ama waddankiisii ha u doodo ama shakhsiyadiisu ha ka muuqato inuu yahay nin waddaniya oo waddan leh, ama waddankiisii horumar iyo ganacsi iyo maalgashi ha ku sameeyo.
Sax.
Yacni innaga waxaad moodaa dadkeenu inay dee qaadamadharga ay noqdeenoo qof kastoo qurbaha joogaa waddankiisii wax xidhiidha ula leeyahay haba yaraatee way yartahay, maalgashi kuma sameynayo, ma aaminsana, waddaneed kama muuqato, shakhsiyaddiisii waxaad arkaysaa inay daciif tahay oo halkaa waddankaa uu joogo kuma laha shakhsiyad soomaalinimo oo runtii xooggan.
Eh, eh,
Marka waxaad arkaysaa waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dee dadaal fara badan iyo soo kicin in waddankii Soomaaliya ee dee aad ogeyd ee taariikhda lahaa ee dadkoodu jiray dee in kor loo soo qaado, halkan la keeno, waa wax runtii dee waqti u baahan. Markaad eegto dee dowladda Soomaaliya, markaad si gaara iyada dhinac u eegto, dhinacna aad eegto Somaliland, waayo shantii Soomaaliyeedba mid walba gaar buu taagan yahay, mid walbana xaalad buu ku jiraa, mid xaalad amni ku jira, mid xaalad siyaasadeed ku jira, mid xaalad dee horumar la'aan iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa ictiraaf waxbuu waddan state kastaaba waxbuu ka cabanaya.
Xaalad adag. Xaalad adag buu ku jira mid walba.
Marka
Adigu maxaad aaminsan tahay asa Soomaali ahaan? Adigu maxaad aaminsan tahay shakhsiyan? Kolley qabiil baad ku abtirsataa. Marka qabiilkaad ku abtirsatid, ilaa xad intee leeg baad aaminsan tahay qabiilka?
Wallaahi haddaan runta kuu sheego, mar walba waxa aniga igala weyn qabiilka waxa igala weyn in ma garanaysaa in wax la wada lahaado iyo wadaniyadda.
Idil barkood Cumar meeqaan Haya.
Yacni waxaad arkaysaa imika waddamada
Adigu haa, laakiinse imaka qabiilkaaga halkan kuma weydiinay, kuma oranay qalade baa tahay, laakiin kolley qabiil baa tahay. Kolley qabiil baa tahay. Qabiilka aad tahay ilaa intee leeg baad aaminsan tahay? Yacni boqolkiiba markaad tahay 100, 70%, maxay tahay, 60, 50, intee leeg baad aaminsan tahay qabiilka?
Wallaahi imika waqti xaadirkan qabiilka waxaa laga yaabaa dee inuu isaga ay qasbaya inaan aamino, oo waayo noloshayda waxa ku xidhantay qabiil. Waayo markay dowladi jirto, qofka dowladdiibaa gacanta ku haysa jiritaankiisii iyo horumarkiisii iyo jihayntiisii, shaqadiisii, waxbarashadiisii ayaa gacantii, laakiin imika waxaad moodaa in noloshaydii oo dhan uu qabiil gacanta ugu jiro.
Haye. Haye.
Haddii wax kasta hor baahdaba, haddaan shaqo u baahanahay, haddaan horumar kalo dhaqaalo u baahanahay, haddii aan waxbarasho u baahanahay, haddii maanta dee dhibaata timaado oo yani tolka unbaa maanta dee ku garab taagan. Oo doorkii
Marka waxaad leedahay that's why baad qabiilka u aaminaysaa, isagaa ku khasbaya inaad qabiilka aaminto, waa lagu khasbaya.
markaa markaa taa haa, taasaa keenaysa markaa dadku inay dadkii iyo qabyaaladii ay isku xidhmaan oo qofka uu qabiil mar kastaba dee dhinaca ku hayo, maadaama uu ka hel, maadaama unu helayn, ma garanaysaa, baahiyihiisii shakhsiyeed.
Ha.
Waayo dadkeenu waa dad isku dhex isku nool oo mar kastaba waa wax weeyaan, innagu waxay nahay dad, ma garanaysaa, qofba qof ku dul nool yahay baynu nahay. Qof kastoo shaqeeya waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo qof baa ayaa ku xidhan oo isagii, ma garanaysaaye. Marka waxaan jirin doorkii dowladda ee ahayd in qofka ay dowladdu ay horumarayso oo waxbarashadiisa, shaqadiisa iyo jihayntiisa iyo wixii horumare uu u baahan yahayba ay uu dowladdii ka helayo. Markaa laysma arkeenba oo qabyaaladdu meesha ka bixi lahaa.
Dowladda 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 laftigeedu, dadkan qabanaya dowladda ee dowladda ama siyaasiyiinta dowladdu waa adoo kale, waa nin adoo kale ah oo qabiil aaminsan weeyaan.
Iminka waxaad arkaysaa
100% ayuu qabiil aaminsan yahay. Maadaama uu qabiil aaminsan yahay, markuu kursiga ku fadhiistana qabiilunbuu ku shaqaynayaa, wuxuu ku shaqaysiinayaa intii qabiilka u ahayd ee u xigtay.
Intiina uu adeerka ahaa intuu mataqaanaa ku dhoweyd heerkiisii, faamiligiisii, intaasunbuu shaqaysiinaya because qabiil buu aaminsan yahay. Marka nin walba oo Soomaaliya qabyaaladiisu ama qabiil aaminkiisu markuu taagan yahay 100% markuu taagan yahay, kursina uu ku fadhiisanaya, mas-uul baa tay, kursi baa lagu fadhiisanaya, wuxuu ku kacaya ugu horeysu samaynaya waa iska wada garanaynaa, soo ma?
Waa runtaa, waxa weeye waa cudurka ugu weyn ee dee Soomaali haystaa ee halkaa maanta gaadhsiiyey ee ummadda ka reebay. Runtii waxa weeyaan waa qabyaaladda, waana dee waa aafo qaran, laakiin dee waxaa jira midhan aan badnayn oo runtii ay ka muuqato qabyaalad diidku, laakiin waxa mar walba kuwaa ka xoog weyn oo mar walba dee iska caabin ay kala kulmayaan qabyaaladii oo waddankii ku baahsan. Dadkii oo marka qofku xilkii qabto odhanaya markiiba dee diiradda saaraya, odhanaya reerkoodii buu keenay, qabyaalad buu ku shaqaynaya, isagii uu qabiilkii uu culays ku saarayo. Dee iminka waad arkaysaa waxyaabaha iminka ka socda website iyo ka socda warbaahinta social mediaha ee lagu odhanayo waa isku qori dhiib, siyaasaddii baa noqotayba reer jeegaan giraan, waxyaaba noocaasa. Yani iminka wallahi been kuu sheegayna wallahi been kuu sheegayn, iminka Facebook ha ahaata, meel kastoo social media haddaan ku arko wax qabiya qof nin weyn oo odago aqoon dee aad ku ogeyd oo waxgarada oo 60 jira oo bal ka hadlaya ka hore qabyaalada iyo jeegaan bayna iyo reer bayna ahayn iyo reer hebel bayna iyo sidaynan wax ku heshiin ya dee waxa weeyaan waa adigii dhalinyarada ahaa amba adigii doonayay inaad dee adduunka wax kusoo kordhiso, indhaha kor u kala qaado, markaad waxyaabaha maqasho maxaad filanaysaa markaa huna hadda ma garan?
Waa qabiilka, waa qabiilka weeyaan. Waan gartay. Disappointment kolley waxa kugu dhacaya, disappointment baa kugu dhacaya, niyadjab baa kugu dhacaya, waxaad hiigsanaysa oo dhan baad faraha ka qaadaysaa. Adiga laftigaaga waxaad noqonaysaa marka ugu dambaysa inaad iska aamintidba qabiilkii oo dabeetana aad tirahdid mar hadday saa yihiin bade waxay ahaayeen aad ku dabageshid, aad ku daba socotid, soo maa?
Dee haa, taasina waxay kugu ridaysaa oo marka dambe dee dariiqa aan dhammaad lahayn oo aan mustaqbal lahayn oo aan muuqaal wanaagsan lahayn unbaa lagu wada dhamaynaya, lagu dambaynaya, ma ogtay? Marka waxa weeye in la isku dulqaato oo ma garanaysaa la isi saxo oo lagu dadaalo qof kastaba, dhalinyarada meel kastay joogaanba, xaggan wacyigelinta.
Waa sax.
Iminka idinku waxaad tihiin dadka dee inta badan social media ka hadla, adiga gaar ahaan, waxaan filayaa Kaltuun baa magacaaga ahaa, in dadka aad inta badan qabyaaladda aad kala dagaalantaan, waayo intaasoo qof baa ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa, waxaa laga yaabaa inay dareenkooda aad saameyn ku yeelato.
Waan gartay. Maya, intaan inta kartayda ee aan la hadli karayo iyo inta Ilaahay caqliga iyo maskaxda usoo dejinaya ee maqlaysaa, runtii anigu waan isku daya inta faraha badan leh inaan mataqaanaaye aan dhahdoba xitaa qabiil ba aan ka tegayn, dhahdoba Soomaaliyeed baan, bal hadda halkan uga qabanaya eeg, qabiil ma ihi, cid ma ihi, heer ma ihi, laakiin Soomaaliyeed baan inaan Soomaali ku abtirsado oo aan dhahdo qabiilkaygu waaba Soomaali, qabiil oo dhanna aan uga tago, waa ta meesha ay keentay, ma fahantay?
Laakiin
Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay dhalinyaro fara badanoo ila mid ah oo ila mataqaanaa fikir iyo caqliya inay sidoo kale intay ka tagaan qabiilba, intay ka tagaan dabeetana ay yidhahdaan Soomaali baan. The day aynu wada gaadhno Soomaali baan ahay ee qabiil ka wada tagno, taa maalintaa baynu gaadhaynaa horumar.
Waxa weeyaan dee horumarku inaga dhexdeena ku jiraaya. Maanta waad arkaysaa waddankeena aan kasoo jeedna Somaliland xaaladdu maanta uu ku jira, waad arkaysaa walaal. Dee xaaladdaasina waxa weeyaan waxa weeyaan waa waddankeenii Somaliland baan ku dhalanay, yani halkaasayna huran. Maanta inaynu halkaa wax ka qabanno oo aynu ka dee diidno wixii wax qaladee ku yimaada oo mid meesha taalla, inaynu burburino oo aynu magaranaysaa qalad wax ku saxnaano, wax meesha yaalla maaha. Marka dee
Somaliland oo keliya, Somaliland oo keliya kuma huranay, waxa ku huran geyiga Soomaali degto oo dhan ayaa ku huran. Ina Soomaaliya tahay.
Wax weeyaan dee waan ogahay.
Dhegeyso meeshaad Soomaali dhegeyso wax yar walaal, wax yar baan doonaya inaan kaa yar dhaadhiciyo. Soomaali baa tahay, meel walba oo ay Soomaali degto waxaad xaq u leedahay, Soomaali baa tahay, dhalashaad haysataa, Soomaalinimaad ku abtirsataa, waxaad tahay muwaadin baa tahay geyiga Soomaali degto oo dhan adiga ku khuseeya. Inaad adigu wanaagooda ka telisid oo wanaagooda sheegtid weeyaan, maaha inaad adigu Somaliland oo kaliya isku soo koobtid maaha. Soomaali baa tahay, inaad meel walba ka telisid wanaageeda Soomaali meelay degtaba, waddankaaga inuu yahay inaad qulubta gelisid weeyaan, ma fahantay?
Waa sax halkaad sheegtay walaal, waa sax, waan kugu raacsanay, laakiin waxaa jirta marna si guud baa loo hadlayaa, marna waxaa loo hadlayaa si gaara. Yacni qofku marka uu gurigiisa iyo qoyskiisa uu saxo ee uu hagaajiyo ee uu nadiifiyo ee uu ilaaliyo ayuu meel kale wax tari karaa. Maanta dad Soomaaliya nahay, Soomaali oo dhan ba waajib inaga saaran yahay, laakiin halkii markaa aad adigu waajib kaa saaran yahay, halkii markaa aad kolba aad taagan tahay ee aad wax ka qaban karayso inaad ka qabato weye. Hadda ma garatay? Waxa weeye dee
Gurigaaga gurigaaga meeshaan ka hadlaya faham, meeshaan ka hadlayo, meeshaan ka hadlaya faham walaalo.
gurigeennii inaad ka bilowdo.
Gurigaaga imika waxaad tiri Somaliland baa tiri, haya waaye Somaliland ku ekow. Somaliland laftigeedii bay qabyaaladi taalla, ma fahantay? Somaliland laftigeedii baa iskala qadqaadaysa, qabiil qabiil isu kala qadqaadaysa. Hargeysaa maanta iskala qadqaadaysa oo afar xaafadood isu kala qadqaadaysa, afartaa xaafadood baa sii kala qadqaadaya oo sii kala jajabaya, sii kala qadqaadaya, ma fahantay? Marka anugu meeshaan ka hadlaya imika ifahan, waxaan ku leeyahay Somaliland qabiilaa degan, qabiilada degan Somaliland Soomaaligaygay degto oo dhan way wada degan yihiin, ma fahantay? Daarood baa laga helayaa meel walbo ay Soomaali degto, Isaaq baa laga helayaa meel walbo ay Soomaali degto, Gabooye waa laga helayaa meel walbo ay Soomaali degto, ma fahantay? May la socotaa? Marka waxaan ku leeyahay waxaad intaad duuduub saa ugu qabatay wada jir aad ku wada weyday, anaa go'ayo xaafadaydan hagaajinaya inaanay kuu soconayn ogo, because xaafaddii baa sii kala baxbaxaysa, xaafaddii baa sii kala gogo'aysa. Sidee baad isugu keenaysaa haddaad maanta hore xaafaddii ku mashquushay, madaxii xaafaddii kaaga xunaa tale, xaafaddii baan isu keenaya kala gogo'aysa? Waxaa fiican duuduub inaad waddanka oo dhan ku qabatid, duuduub maskaxdiinu inay noqoto one go one head, Soomaali Soomaali dalka oo dhan aad saa ku wada xoraysaan ayaa aniga fikirkaygu yahay.
Walaal, waxa weeyaan waa fikir wanaagsan, laakiin kolleyba waxaad arkaysaa Soomaali maanta dee kolba intaasoo madaxweyney leedahay, hadda ma garatay?
De wax wanaagsan maaha.
Bulsho kastaana meesha wax wanaagsan maaha. Yani sidii haddaba waxaasoo dhan loo wada hagaajin lahaa waxa weeye qolo waliba iyadoo caafimaad qabta la iskugu iman lahaa. Waxa weeye marka hore inaad halkan hagaajiso. Yacni Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa ka dhexeeya. Sidee buu wadahadalkaasi ku noqonayaa mid midho dhalo oo halkii loo baahnaa gaadha oo dhinacu u dhaca? Wuxuu ku imanayaa in mid waliba xaggeeda.
Maxay ka wada hadlayaan? Midaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. Waxaanay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan muddo imika almost 5 years, more than that baa la leeyahay Somaliland Soomaaliya wada hadlaya. Waxaanay ka wada hadlayaan, ay ka wada hadlayaan maxay tahay? Waa waqti lumis. That's nothing wax laga hadlo, that's nothing to talk about. Wax laga hadlaa meesha ma yaalaan, ma fahantay? Right? Soomaali way isdishaa, maalin walba dhigooda qubanaya. Somaliland laftigeeda la isku dilaa, maalin walba dhigooda qubanaya, isdilayaan. Soo maaha? Ma been baan sheegayaa ya?
Adu markaa Kaltuure, waxaad imika adigu waxaad aaminsantay Soomaali weyn miyaa? Ma waxaad u wadaa sheekadaada Soomaali waa hal mid? Yani dowlad ahaan, siyaasad ahaan.
Soomaali adigu Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Adigu Soomaali baa tahay, soo maaha? Ya?
Ha.
Dariiqada markaad maraysid waddan gaalaa baad ku nooshay, dariiqada markaad maraysid ma waxa lagu yidhaahdaa Isaaq baa tahay, Daarad baa tahay, Somalilander baa tahay, kan baa tahay ma lagu yidhahdaa, mise waxa lagu yidhahdaa Soomaali baa tahay baa lagu yidhahdaa?
Ha, Dee Soomaali baan ahay. Taasi waa wax Waxa weeyaan waa mid taala, laakiin Soomaaliga Jabuuti jooga waa Soomaali, Soomaaliga jooga stateka Soomaalida Ethiopia waa Soomaali, ka jooga Kenya waa Soomaali, ka jooga Xamar waa Soomaali, yani waa Soomaali.
Daayi.
Laakiin Soomaalidii saasay kala taada arkayso, waa xaqiiqa kuu muuqato oo aynan indhaha ka leexin karin.
Marka adu waxaad jeceshahay marka adu waxaad jeceshahay Soomaali inay xeryaheeda ku kala jirjirto, saa u kala odoodnaato, qolo walba oo xeryadeeda ku jirtaan iyadu inay isku mashquusho, saa isu rifto, isu layso, oo dabeetana weligood iyo allahood mashquulka ay ku kala jiraan ay sii kala jeedaan baad adigu rabtaa miya?
Haddaba xaqiiqadaa inoo May walaal, may saa ma rabo. Waxaan doonayaa anigu inay Soomaali ay ka tashato aayaheeda oo la isku waday. Maalin dhowta waxaan dhegeysanaya waraysi su'aalo la weydiinayay Ismaaciil Buuba, waxaa ka mid ahaa keebaa dhow ictiraafka Somaliland iyo inay Soomaaliya hagaagto. Ma waxay ahayd keebaa dhow in Somaliland, in Soomaaliya la ictiraafo iyo inay isku biirto maca yani Somaliland iyo Soomaaliya inay mid noqdaan. Eg marka waxa weeye haddii aad halkaa waxaad ka arkaysaa in ictiraafka Somaliland, haddii Somaliland sidan kusii socoto, qabyaaladan iyo faquuqan iyo dhibaatooyinkan, Hadday ku socoto, waxaad arkaysaa inay ka dhowdahay midnimo Soomaaliyeed in Somaliland ictiraaf hesho.
Aygo.
Yani waxa weeye marka sidii Soomaali la isku Soomaaliya uu ka fikirayaa inuu kuwa kale ee Kenya ku jira iyo kuwa kale Ethiopia ku jira iyo kuwa kale ee jooga Muqdisho iyo Hargeysa intaba sidii loo midayn lahaa oo adduunkii maanta waad arkaysaa waxa ka socda adduunkii iyo Geeska Afrika waxa ka socda. Waxa weeye waa siyaasad cusub iyo nidaam cusub iyo midnimo cusub iyo xooganaan cusub. Qofna keligii waxba ma qaban karo. Jabuuti iyo Muqdisho Midna qofna keligii soo bixin karo oo ma noqon karo.
Qofna keligii waxba ma qabsan karo.
Wada Soomaali baa leeyahay. Soomaalina adduunku dee hal mid unbuu dee u aqoonsan yahay. Marka waxa weeye in dee in sidii xooggii loo heli lahaa waxa weeye marka hore in laga soo hoosta laga soo bilaabo oo innagii ay noqono dad dee dhisan oo meel taagan oo dee ma garanaysaye shaqeeya.
Waa gartay.
So Muqdishona ay noqoto meel dee ma garanaysaye iyaduna dhisan oo amniya oo taagan, si markaa loo helo dee wada jirkii. Laakiin iminka dee qof waliba isagii baa isku mashquulsan. Waa in mashquulkan laga soo baxaa oo loo gudbaa maxay midnimadii iyo wada jirkii.
Sidee baa markaa mashquulka looga bixi karaa? Ila qolo walba iyada xeradeedii ku mashquulsana waad aragtaay. Xeradoodii waa ku oodan yihiin, dabeetana dhibaatooyinka oo dhanna xeradoodii bay ugu jiraan. Iyagii baa isku mashquulsan, kuwan kale iyagii baa isku mashquulsan, kuwan kale iyagii baa isku mashquulsan. Dana gaar ah oo ka sarreeya oo guudna korkay ka taagan yihiin waa laga shaqaysanaya, ma fahantay? Haddii ay in yar isku soo jeestaan ay is yidhahdaan malaa wanaag u yar jeestana, waxbaa la dhex dhigayaa, dabeetana iyagii baa la isku jeedinaya. Maskax ay ku fahmaan war waxaan inagu socdaa waa mucjisi ee aynu inagu intaynu abaabka soo xidhanno meel wada fadhiisanno, wada hadalno, at least dallad guud aynu samaysano haddaynu Soomaalinahay. War aynu shirno oo meel fadhiisanno oo dallad guud samaysano, wada hadalno. Awooday ku yidhaahdaan iyo maskaxay ku keenaan way waayeen, wayna kari waayeen. Marka adigu iyo anigu iyo intayna daawanaysa iyo dhalinyarada adduunka ku nool oo dhan, ma waxaynu garan weynay bareedhe shanta Soomaaliyeed dalid guud ha samaystaan oo aqoon-yahankooda ha isu yimaado, meel ha wada fadhiistaan oo ha wada hadlaan oo aayaha ummadda Soomaaliya ha ka taliyaan, min garan weyne?
Walaal, waxa weeyaan waa sidaad sheegtay, waa sax weeye. Waxa weeyaan iminka innaga waxa dhibaatada ugu weynayna haystaa waxa weeye ee aan la istaagi lahayn, waxa jirta faragelin shisheeye, gacan dibadeed baa inagu jirta. Yacni qof kasta oo faragelin kale ay ku dhex jirto, laba qof oo ay faragelin kale ku dhex jirto, way adag tahay sida ay iskugu yimaadaan. Iminka wadamada aad arkaysa ee Carabta, waan ku fahmay.
Waana fahantaa.
Waxa weeyaan waxa weeye wadamada iminka Tunis haddaad eegto iyo wadamadii dee uu ka dhacay, ma garanaysaaye, kacdoonka siyaasadeed ka dhacay, yani waddan kasta oo faragelin ku jirtay ilaa iminka ma hagaagsana. Yani haddaba sidee waynu ognahay cudurkeenna, waynu ognahay in dhibaatayna dhexdhexna ka jirto, waynu ognahay in faragelin nagu jirto. Innagay tahay inaynu isku tashanno, innagay tahay inaynu helno hoggaan iyo aqoon midaysan iyo wadaniyada. Marka la helo hoggaan dee wadaniyad ka muuqato oo aqoon leh oo dhisan, taasaa keenaysa in shacabkiina markaa ay indhaha ay dee wada arkaan ay soo wada istaagaan. Laakiin ilaa inta aynu hoggaanku inaga xun yahay oo hoggaan xumo ay jirto, dee wax way jiraysaa un kala fogaantanaa jiraysa. Hadda ma garatay?
Kala fogaanta, qoqobka iyo xidhxidhnaanta iyo cusbiyadda iyo isnacaybka iyo isturkinta intuba dhexdeennay ka socotaa walaalo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan
Haddii aad adigu joojin weydo, anigu joojin waayo, kuwayna daawanaya ay joojin waayeen, ka hor iman waayaan, xumaantu sidan bay usii fidaysa, usii soconaysaa, soo maa?
Waa waxaan walaal ay mar walba aynu ku dadaalnay, aan adigana aan kugu soo jeedinayo, anna nafteyda ku sheegayo, waxa weeye walaal in mar walba dhalinyaro ahaan inagu aynu u fikirno sida saxda. Imika waxaad ku arkaysaa dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo macruufa oo haddana fikradahooda aad runtii aanad jeclaysanayn. Yani waxa weeye dhalinyaradu in mar kastaba ay caafimaad.
Waan ogahay, waan ogahay. Maxaad adigu ka aaminsan tahay? Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Haye.
Iminka waxaan kaala hadlaya, waxaan ku lahaa dalid guud ha isugu yimaadaan. Iminka waxaad moodaa dadku way kala fadhiyaan, waa la kala baqaya, ma fahantay?
Sax.
Xaggaasuu ka yimi Soomaaliya, shaqo keelu ka yimi, xagganuu ka yimi, kan buu ka yimi, dadkii waa la is ugaarsanaya. Sidii yacni qaabkii Yuhuudda iyo Falastiin ay u dhaqmi jirto oo kale ayay dadka u dhaqmayaan iminka. Waana wax aad iyo aad u foolxun runtii.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Maxay kula tahay ninka dalkiisii inta la qabtay laga musaafiriye lagu leeya waa lagu musaafurinaya? Adiga ka dhalinyaro ahaan ra'yigaagaan doonaya inaan ogaado, maxay kula tahay? Ma qalad baa? Ma way ku saxsanaayeen inay inta qabtaan dalkiisii ka musaafuriyaan? Halku ka shaqaynaya maxay ahayd? Miyaanay dal Soomaaliya un ahayn? Dad baa waddan gaalo ka shaqeeya, dad baa xitaa Yuhuudda ka shaqeeya, dalkooda ka shaqeeya, waddanka yimaada oo waxba lagu odhanin. Maxay kula tahay adiga ra'yi ahaan? Because dadki waxaan rabnaa inaynu isku soo jiidno, inaynu dadka maskaxdoodii maydhno, inaynu wanaag dhex dhigno, si ay markaa dalladii guudno u timaado, dadkii isu dhex galaan, walaalo u noqdaan, u wada hadlaan, u wada sheekaystaan, meel wada fadhiistaan, isu fahmaan.
Horta walaa waa su'aal fiican. Kolleyna wanaaggu wuxuu ku yimaadaa uun tallaabada wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo tanaasulku ku yimaadaa. Tallaabada iminka aad weydiisay ahayd inaan dhalinyaro ayoo laga yaabo ahayd inuu Hargeysa u dhashay oo meel kale u shaqo tegay oo markii uu soo noqday in la mustaafiriyo amba la xidhaa, de waxay ahayd tallaabo ilaa iminka 99% dhalinyarada, dadka soo reer bulshada reer Somaliland, xitaa siyaasiyiinta, xitaa aqoon-yahanka, ummaddu ay runtii ay aad iyo aad qof kastaaba uu aad iyo aad uga xumaaday oo qof kastaaba aragtidiisa uu arkayay inay ahayd tallaabo runtii lagu degdegay amba dee runtii keenaysa uun, ma garanaysaa, mashaakil iyo dhalinyaradu inay sii fogaadaan oo xagjirnimo, ma garanaysaa, dareen xumo. Yani qof dhalinyaraa iminka waad arkaysay xafladdii qalinjabinta ka dhacday Burco, agaasimaha madaxtooyada Somaliland wuxuu yidhi hala shaqo tago oo haloo shaqo tago waddamada jaarka. Yani haddana dee waddamadii jaarka ahaa, haddana qofkii dhalinyarada ahaa ee iminka waddanka jaarka ah ee Muqdisho amba Ethiopia meeshuu doonaba ha u shaqo tagay, haddana in la xidho oo musaafiriyaa, dee siday isku qabanaysaa? Marka waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo waxyaabo badan baad arkaysaa runtii aad odhanayso talow sidee bay wax u socdaan, sidee bay dee wax u dhacayaan, ma garanaysaayo, oo aan isqabanayn. Yacni dowladdu waa inay yeelataa istaraatiijiyad cad iyo siyaasad cad iyo nidaam cad oo runtii dee la raaco, dadku ay fahmi karaan xaggay u socoto dowladdu. Laakiin waxaad moodaa in ma garanaysaay khalkhal siyaasadeed jiro oo bulshadiina iminka waxaad arkaysaa bulshooyinka caalamka waxyaabaha ka mid aad ku arkaysa waxaa ka mid ah inaanay wasiirada aqoonba, inaanay bulshada qaar, dadka qaar aanay madaxweynahooda magacooda saddexaan aqoon, wasiirada qaar aqoon, agaasimayaal iska daa hadalkooda. Innaga hooyooyinkii iyo islaami iyo ayeeyooyinkii iyo dadkii waaweynaabaa madaxweynihii garanaya magaciisa oo wasiirkii garanaya oo agaasimihii garanaya. Maxaa waxaa keenaya? Baahida keenaysa.
Baahida.
Qofkii Hooyadii biyo ma haysato, wasiirkii biyaha wayna barataa.
Baahida.
Hooyadii leydh ma haysato, wasiirkii leydhka wayna barataa. Hooyadii wax caafimaad ma haysato, wasiirkii caafimaadkii mar kastaba ayay dee raadinaysaa. Oo maxaa caafimaadka wax laga qaban waayo? Waxbarashadii waad arkaysaa, yacni waxyaabihii asaasigii nolosha oo dhan baa maqan. Marka hooyadii iyo familigii mar kasta way mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin ilmihii sidii fiigiisa iyo waxbarashadiisa ku bixin lahaayeen, ilmihii sidii caafimaadkiisa loo bixin lahaa, ilmihii sidii masruufkiisa loo keeni lahaa, ilmihii wax soo bartay oo bilaa shaqaa. Yacni waalidkii way dawaqsan yihiin hadda, ma garata?
Waa run.
De waxaasoo dhanna waxay keenayaan markaa inay bulshadii iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan oo ay iswajahaan.
Ay qof gaajoonaya gaajoonaya indhihiisu way furan yihiin, inuu soo eegaya khasab.
Waayo dowladdu waxay inay bulshadii
Waa run.
Inay dowladdu ay bulshadii jihayso ayay ahayd, oo ay waxyaabihii asaasiga ah ay u baahnaayeen ay siiso ayay ahayd, oo ay biyihii helaan, oo ay leyrhkii helaan, oo ay waxbarashadii helaan, oo caafimaadkii helaan, oo dhalinyaradu ay shaqadii ay hesho. Yani markaa waxaa imanaya dadkii inay deganaan meesha timaado oo ay hooyadii iyo aabihii ay bulshadii ay deganaan
Badanaa wasiirada iyo waxyaabahaana waxay ku bartaan waxa weeyaan qabiilada ayay ku bartaan, because wasiir walba qabiilku yahay waa in la ogaadaa. Taas waa khasab weeyaan, wasiir walba qabiilku yahay meesha kasoo jeeda waa in la ogaadaa. Marka qabiilkuna badanaa dadka wuu sii baraa wasiirka ya.
Dowlad kasto Dowlad kastoo timaada waxaad odhanaysaa iminka laga baxaya aragtidii hore iyo siyaasadii hore iyo qabyaaladii hore, laakiin waxaad moodaa mid kastaaba inay waddadii un sii raacayso. Waxaynu doonaynay in dowladda cusub ay timaadaa ay aanay habkan qabyaaladda ee wax lagu qiimeynayo, ee wax lagu dooranayo, ee wax loo keenayo meesha inta laga saaro, Yani iyaa wax qaban kara? Yani dowlad kooban cidda doona ha ahaadee, qofku inuu bulshadii si siman ugu shaqeeyo baa muhiim. Iminka maxaa keenaya in wasiiradii la kala jiito amba qabyaaladii? Maxaa keenaya? Waxa weeye wasiirkii baan ahayn mid ummaddii u dhexa oo ummaddii si siman ugu shaqaynaya. Haddii wasiirku uu noqdo wasiir bulshadii wada deeqa oo bulshadii si siman ugu wada shaqaynaya, bulshadu waxay dareemaysaa inuu wasiirkani cidduu yahayba iyagu dee ma danaynayaan.
Aad iyo aad.
Cidduu doonaba ha ahaadee, ninkan soo nin bulshadii iyo dadkii iyo wadankii wax u qabanaya ma aha, khalaas. Laakiin markuu wasiirku gurigiisii ama faamiligiisii ama meel gaara ama gobol gaara uu awoodda saaro, waxay noqonaysaa inuu kana awoodda saaro. Waxay noqonaysaa markaa in dowladdii la kala jiito.
In dowladdii la kala jiito oo lagu kaco, lagu mucaarado, because meel bay u badataa.
Hadda ma fahamtay?
Haddii wasiiradii ay hal family u bataan, hal familigii unbay mataqaanaa, macnaheedu wax weeyaan ay quudinayaan oo ay biilinayaan. Marka faamiliyadii kale iyo dadkii kale, waxan waa iska faamiliyan weeyaan. Qabiilka lagu sheegay waa family, ma fahantay?
Waa family, ha.
Waa family iyo family iyo family weeyaan.
Family, ha.
Waa afar family oo kala fadhiyo. Afartii family kala fadhiya. Marka markuu family alaabtii oo dhan qaato, isagu isku biilo, dee saddexdii family kale dabcan way kacaya, waxay odhanayaan, "Maxaa dhacay?" Ma fahantay?
Ha, dee wax waa cadaaladii weeye, cadaalad la'aanta.
Marka Waa cadaalad darrada weeyaan. Number one, cadaalad darrada weeyaan. Meesha waxay ka timaadaa dhibaatada, waxay ka timaadaa cadaaladiina. Haddii cadaaladii dhammeedii lagu kala baxayay iyo magxabadii dhammeedii lagu kala baxayay iyo garsoorkii dhammeed lagu kala baxayayba aanu ahayn mid daacada oo si daacada dadka ugu shaqaynaya aanu ahayn, dee shaki waa meesha imanaya. Even isagoo daacad u shaqaynaya ayay dadkii ka shakiyeen oo aanay aaminin oo odhanayaan, "Maya, cid buu u shaqaynaya gaara." Ma fahantay? Marka ugu horeysa garsoorku waa inuu noqdaa yacni rukun aad iyo aad u adag oo dadkii ay wada aaminaan oo dadkii ay ku kalsoonaadaan. Maanta markaan tegayo magxabad, markaan tegayo ama garsoor markaan u tegayo, waa inaan ku kalsoonaada oon kalsooni buuxan ka haysta. Haddii aanan kalsooni ku haysanin oo aan shaki iga jiran leeyahay, wallahi waxaasuu samaynaya, ciddaasuu shaqeeyaan isleeyahay, dee ma jirto, waxba kama jiraan dowladdaas, waxba kama jiraan, soo ma ogid? Marka taasina waa taa weeyaan walaalo. Laakiin aad baan kugu mahad celinaya, 100% aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamayaa. Intaad mataqaanaa barnaamijka kala qayb qaadatayna aad baan kugu mahad celinayaa. Inkastoo aan su'aalaha kugu hirdheeraya, su'aalo fara badan ku weydiiye, haddana dhalinyaro fara badanoo waxaa jirta dee mataqaanaa Soomaaliyeed oo kaa faa'iidaysanaysa caqligaaga, maskaxdaada, jawaabahaaga intaba dee walaalo. Marka aad baad mahadsan tahay.
Walaal, sidoo kale aad iyo aad baan ku mahad celinaya sida wanaagsan iyo kolley adigu waxaa tahay dee dhalinyarada iyo hablaha inta badan dee ka shaqeeya wanaagga iyo isku soo ururinta iyo magaranaysa dadku inay mid ahaadaan. Taasina runtii waa mid adiga shakhsiyadaada dee wax kuu taraysa oo mar kasta hadal kastoo tiraahdaa qiimihiisa iyo ayuu leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee aad runtii aad howlaha iyo shaqadaada aad u wado ee aad bulshada aad mar kastaba aad u wacyigelinayso. Walaal, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa mahadsantahay walaal, 100%. Thank you.
Haye walaal macaan, haye walaal.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Badri, aad baan kuu salaamayaa. Naasir Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Ahlan, aad baan kuu salaamayaa. Ahlaam watching intaa nala share garaysan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ay dhegaysateen aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaantiinba mar kastay marwalba aad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa waa wanaag, walaaltinimo, qalbi wanaagsan iyo wadno nadiif ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba inaa mataqaanaa noqotaan ummad Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya aa ku shaqaysaan, Soomaalinimo aa ku shaqaysaan, quluubtiina aa gelisaan inaa ummad Soomaaliyeed tihiin, ka tagtaan waxa qabyaalada la yiraahdo, halkaa iska dhigtaan. Qabyaaladi meelna inooma wadayso, meelna inama geynayso, horumar inooma wado, waxaan burbur iyo dhibaato iyo calool xumo aan ahayn inooma soo wado. Marka aad iyo aad waxaan idinku bogaadinayaa, haddii aad Soomaali ay rabtaan in wax idinka hadhaan, haddii aad Soomaali ay rabtaan in isir idinka hadhaan, haddii aad Soomaali ay rabtaan ina aad dib isu taagtaan, bilaa caleyga waxaan idinka baryaa dhammaantiinba intaa qabiil, qof walba qabiilku ahaa intuu halkaas iska dhigo, iska ilaawo, uu ku shaqeeyo magaca ummadda Soomaaliyeed, uu ku shaqeeyo qof Soomaaliya uu noqdo, quluubta aad Soomaali ka noqotid, adigay anigu aynu meel ka wada aragno. Fishinkan anigu arkay waxa ii muuqdaa inay adigana kuu muuqdaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Maaha maxay tahay inaynu isa taagno, maaha inaynu iscayno, maaha inaynu sinjiyadeenna Ilaahay inagu abuuray iyo Soomaalinimadeena inaynu isku ataagno, isku cayno, maaha, khalad weeyaan baan u arkaa.
Ku faana Soomaalinimo, Soomaali wada noqda, iska daaya qabyaaladda, iska daaya kuwa ummadda heer Somaliland, kuwa Jabuuti, kuwa kililka, kuwa degan NFD. Soomaali kulli waxa wadatiin, ummad Soomaaliyeed baa wadatiin, sinjeedi baa walaala ka tihiin. Hadiyadda Ilaahay idin siiyey ee Ilaahay nagu abuuray waxa weeyaan sinjiyad Soomaali baynu ka wadanahay, Soomaali baynu nahay. Warka halka ugu dambaysa degan yahay, ka halka ugu dambaysa degan waa dad walaala. Qabiilka halkaa degan halkaana wuu degan yahay, dadkana meel alaalay meel ku kala tageen ma jirto, ma fahantay? Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay, ama meeshaa doontid ka kaalay, ama xeradaa doontid ku oodnow, ama calankaa doontid sido, the end of the day qof Soomaaliyaad. Soomaalinimo meel loo dhaafaa ma jirto. The end of the day qof Soomaaliyaad. Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay inaad Soomaalinimadin ku joogtaan. Sharafta iyo karaamaduna waxay ku jirtaa inaad Soomaali aa ku joogtaan, Soomaali ahaataan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay khayr iyo baraka iyo bashbash baan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.